لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: baabu shahaadati alacmaa, qofka indhoolaha ah makhraatigiisa oo makhraati gelayo, wa amrihi iyo amarkiisa. Amrihi mufradun mudaafun ilaa macrifa, waxaa laga wadaa umuurtiisa oo idil, beec hadday noqoto, shiraa hadduu noqdo, arrimahaasoo idilba, mucaamalaadka kale ma fulayaan mise ma fulayaan. Wa nikaaxihi, guursigiisa isagoo uu wax guursanayo, wa inkaaxihi ligayrihi, guurintiisa uu qof wax u guurinayo oo weli uu u noqonayo gabadhii uu dhalay ama uu walaashiisaheed, wa mubaayacatihi, mubaayacadiisa iyo beeciisa, iyo wa qabuulihi in la aqbalo fi taadiini wagayrihi, aadaanka iyo gayrkiisba, mubaayacadiisa iyo qabuulkiisa uu aqbalayo ama laga aqbali fi taadiini, aadaanka iyo wagayrihi. Wamaa yucrafu bilaswaati wa baabun bay ku cadfan tahayoo wuxuu ku saabsan yahay baabu maa yucrafu, waxa la garan, bilaswaati, sawd lagu garan. Wixii sawdkiisa aad garato ood garato inuu sidaas yahay ama qofka hebelha yahay, ma ku markhaati kaci kartaa wey. Masaladaas musanifku asagu wuxuu iishay oo u leexday in ninka indhoolaha uu markhaati noqon karo, sida umuurihiisa kaleba uu asaga u maarayn karo, wax u gadi karo, wax u iibin karo, guurkii iyo guurintiiba intaba yay markhaatiguna iyaduna lamid tahay. Waana sida alimaamu Maalik raximah llahu tacala uu ku tegey inuu markhaati geli karo indhoolaha. Jamhuurtu waxay qabaan indhooluhu markhaati ma noqon karo ilaa maa taxamala min ashahaadaati qabla alcama, wixii intuuna indho beelin uu ka ogaa oo yaqaanay mooyeen, soo xumbaaray mooyeen. Intuuna indho beelin ee uu mubsirka ahaa ee wax arki jiray, waxyaalihii uu ogaa ama uu markhaati ka noqday, taas markuu indho beelo waa fulin karaa. Hadduu taxamulku u ahaa fii xaalati albashar ama mubsir, markuu indhaha qabay hadduu soo taxamulay oo soo qaaday, waa gudbin karaa markuu indho beelo. Waa dhihi karaa anigaa hadda kahor intaan indho beelin waxaas arkay ama maqlay ama goobjoog u ahaa, waa dhihi karaa. Haddaa waxaas si ayn ahaynse maya bay leeyihiin. Qolo kalaa jirto oo leh laa yataxamalu shahaada walaa yu'addiiha, makhraati mana xumbaari karo, mana gudan karo, makhraati ma geli karo mutlaqanba. Qola afaraad baa jirto oo leh makhraatigu wuxuu ka noqon karaa fi shay taafihi, wax yar oo aan macno lahayn oo xaqiira hadday tahay waxan makhraatigu ka noqon kara, lakiin umuurta waaweyn mara kama noqon karo. Ilaa waxa qofka mubsirka ee wax arkaayo uu makhraati ka noqdo mooyeene. Oo waase qof hadlaayuu maqlay, dhegta afka u saaray, markaasuu intuu qabtay buu isagoo saa u haya yuu qadihii iyo maxkamaddii u gudbiyey oo ninkan maaragtan haa warkaas uu yiri. Marka waa masale khilaafi, laakiin musanifka raximahullah isaga wuxuu u leexanayaa, waadna arki doontaa, in ninka indhoolaha qofka wax arkaayo uu la mid yahay. Sawdkiiba hadduu fahmi oo waxa shanqaraya hebel uu yahay, hadalku ku hadlayna uu xifdin karo, qof caqli lah oo daabidoo wax labdin karo oo xifdin karo hadduuba yahay, markhati buu noqdaa, saasuu qabaa. Wamaa yucrafu bilaswaat, wixii sawd lagu garto oon aragba waxba looga baahnayn. Wa ajaaza shahaadatahu, wa ajaaza waxaa baneeyey shahaadatahu shahaadatulacmaa, qofka indhoolaha makhraatigiisa waxaa baneeyey uu yidhi waa bannaan tahay inuu makhraati noqdo Qaasimun walxasanu wabnu Siriin wazuhri wacadaa, raggaa taabiciinta ee a'immada ah intaba waxay ku tageen qofka indhoolaha sida qofka wax arkaayo kale weeyaan, makhraati wuu noqon karaa. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi, Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi, tajuusu shahaadatuhu, way bannaan tahay, ida kaana caaqilan, hadduu qof caqli laha wax dabdin karo, wax xifdin karo uu yahay, wixii uu dhegaysta waa makhraati waa ka noqon karaa. Wa qaala Alxakamu, Alxakam bnu Cutayba Alkuufi wuxuu yidhi: ruba shayin, shay waa jirtaa, tajuusu fiihi, u bannaan.
Wax u bannaan waa jirtaa. Marka waxaad moodaa bayna almadhabayn inuu udhexeeyo, wax uu markhaati ka noqon karna waa jirtaa, wuxuuna ka noqon karna waa jirtaa. Marka wixii uu dabdiyo oo uu maqalkana lagu xumbaaro uuna garan karo, waa inuu markhaati ka noqon karo. Sidaas ku socdaa musanifku. Intaasoo dhan wuxuu ku socdaa madhabkiisa ah shahaadatulacma inay bannaan tahay buu adilo u soo arurinaya aathaar. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, Maxamed bin Muslim, markii la weydiiyey markhaati ma noqon kara indhoolaha, yaa wuxuu soo qaatay saxaabadii qiimaha badnaa ee indho beelay. Wuxuu yidhi: ara'ayta, bal waxaad ii sheegtaa, ibna Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas, xabru alumma wa turjumaan alqur'aan, ninkaa nabiga uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam fiqi iyo fahm inuu Ilaahay siiyo. Ibnu Cabbaas low shahida calaa shahaadatin, makhraati hadduu ka marakaco, akunta taruddu, ma radin leed? Waad indhalaada intaad tiraahdo, ila waa indho beelay markii dambe uu duqoobay. Dad badan oo waxaa jirta indho beelay oo ay saxaabadii iyo a'immadiiba ka mid ah, oo haddana xifdiga iyo dabdiga iyo caqliga intaba ka dheereeya cilmigaba kuwa wax arkaya. Qadiimu zamaani wa xadiidihi intaba waa jiraan. Tirmidi baaba ka mid ahaaba oo indho beelay markii dambe. Qataada binu Dicaame akma buuba ahaa. Raggaasoo dhanna markhaatigooda waa la aqbali jiray. Wa kaana ibnu Cabbaas, wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Cabbaas, yabcau kii dira rajula, nin buu diri jiray, idaa qaabat ishamsu, qoraxda markay dhacdo, afdara uu ku afuro. Nin buu diri oo wuxuu leeya: bal qoraxda way dhacday, noo soo fiiri. Markaasuu afdara ku afuri jiray. Markuu dhaho ninkaasi qoraxdii waa dhacday, markaasuu afuri jiray oo makhraatiga ninkaasuu ku makhraati kici, shahaada cala shahaada la yihahdaa. Wayasalu can ilfajri, salaada subax buu weydiin jiray oo ka warrama waagii ma baryey. Faidaa qiila lahu, markii lagu yidhahdo dalaca, waa baryey waagii, sallaa ragcatayni buu tukan jiray, laba ragcadood ee salaada subax ka horaysa. Bina'an calaa shakhsiga hadalka uu yidhi ayuu ku makhraati kici jiray. Wa qaala Sulaymaan ibnu Yasaar, axadu fuqahaai sabca fii casri taabiciin buu ka mid ahaaye, Sulaymaan binu Yasaar baa wuxuu yidhi, mawla Maymuuna bint Alxaaris umulmuminiin, mawlaheedii weeye, istaadantu, waxaan ka idan dalbay, calaa Caaishata, Caaisha umulmuminiin radi allahu canha baan idan weydiisto, ma soo galaa baan ku idhi. Fa carafat sawtii, sawdkaygii bay garatay. Qaalat, markaasa waxay tidhi: Sulaymaanu, waa Sulaymaan soo ma aha? Udkhul, soo gal. Sawdkiisi intay garatay bay soo gal tiri. Marka sawdkaasay wax ku xukuntay oo inuu u soo geli karo qof xor ah oo markaa helitaankiisa aan la diidanay inuun ahayn oo addoonkiisa Sulaymaana u yahay ayay marka sawdkiisa ku xumbaartay, xukunkaasay ka qaadatay. Marka udkhul, soo gal, fa inaka mamluuk, addoon baa tahay, maa baqiya calayka shay, intuu wax kugu haray. Waa la kitaabeeyo, Maymuuna kitaabaysay, inta xoolihii laguu kitaabeeyey ee kee lagu yiri ay wax kugu dhiman yihiin, addoon baa tahay, addoonkuna laiska xijaabi maayo, soo gal, saas ka wadaa. Waa madhabu Caaisha radia allahu canha. Qaar baa sidaa qaba inay mamluuga uu sayidkiisa, sayidadiisa keliya unan u ahayn u soo geli karo kuwa kale xataa. Laakiin Caaisha hadalkaa madhabka ay ku tagtay waa laga xog badan yahay, jamhuurta way khilaafsan yihiin. Aayadda qur-aankeena mima muxuu ahaa, owma malaktum owma malakat, maxay aayaddii aymaanku samayn oka gacmihiina waxay mulkisay. Markii laga soo hadlaayey haweenka inay usoo arkin oo ay iska asturaan oo indhahooda laabaan oo marka ayib. Marka taa waxaa lay kuwa idinka gacmihiina ay mulkisay, addoomihiina idinka aad leedihiin baa ahayd haweenka wax laga hadlaya Caaisha. Laakiin addoon ay leedahay Maymuuna oo zawjadii nabiga kale ah yaa waxay u ogolaatay inuu u soo galo kol hadduu addoonba yahay. Shaahidka laakiin waxaa weeyaan sawdkiisa uu ku xukuntay inuu yahay Sulaymaan, waana marka waxay addoon inuu yahay buuna ogaatay, saasay ugu ogolaatay. Marka sawdka waxbaa lagu xukumi karaa qofka hadduunan qofka arkaynin, laakiin sawdkiisa uu maqlayo, fahmaayo, xukun waa ka qaadan karaa, cilmina waa ka qaadan karaa, shahaado iyo marag iyo wuxuu maqlayna waa furin karaa, waa laga yeeli karaa. Walidaalika alimaam Anasaa'i raximah llahu tacaala sheekhiisi Alxaaris bin Miskiin in badan buu ka wariyaa oo wuxuu dhaha: xadaana Alxaaris bin Miskiin qiraa'atan calayh wa ana asmac, saasuu yidhahdaa. Xoogow sheekhiisii isaga wax yar dhex mareen, sheekhaa ku yar adkeeyey, asagina ma cararina, meelaha uun masaajidka iyo darsiga markii la fadhiisto suuna u arkin sheekha yuu meelaha qolada iska hirgelaya.
Hadhow markuu ka warin wuxuu dhihi qira'atan calayhi wa ana asmac, saasuu dhahay. Xadathana Alxaaris bn Miskiin Albasri wey, qira'atan calayhi waa lagu dul akrinaya sheekha, dad buu akrinayay oo ku dul akrinayay, wa ana asmac, anna waa maqlayay ayuu leeyahy. Sidaasaa marka riwaayadiisa lagu aqbalay. Wariwaayatu ka shahaada fi bacdi alamhaal, fi bacdi alaxyaan, meelo badan isku mid bay ka yihiin, meelo isku khilaafaan riwaayada iyo shahaadada. Wa ajaaza Samuratu binu Jundubin, Samura binu Jundub radi allahu canhu wuxuu baneeyey shahaadata imra'atin muntaqiba, haweeney muntaqiba ah, niqaab qabta, wejiga intay qarsatay, indhaha uun in yaroo godo oo wax ka aragta ka bannaysatay, makhraatigeeda waa ogolaaday waana baneeyey. Waxba la dhihi maayo markay wax beec gadanayso ama ay shiraa wax soo gadanayso ama makhraati qof ay u noqonayso ama ay ku noqonayso, indhahaada ha la arkay, indhahaada wejiga fayda wejigaada ha la arka la dhihi maayo. Wixii ay markaa tiraahdo waa aniga heblaa lay dhahaa, makhraatiganaa soo qaaday, waa laga aqbali. Shahaadatu imraa munaqaba oo muntaqiba, indhaha indha shareer qabta. Qala xadaana Muxamed bn Cubayd bn Maymuun qaala akhbarana Ciisa bn Yunus can Hishaam bn Curwata can abihi Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, samica nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu maqlay rajulan nin saxaabadiisa ka mid oo yaqra'u akhrinayo fi lmasjidi, masjidkiisii gudihiisii ku akhrinaya, salaatuleylkii ayuu akhrinaya qur-aankii. Faqaala nabigaa wuxuu yihi raximahu llah, Allah u naxariisto, laqad adkaranii, wuxuu xasuusiyey kada wa kada aaya, intaa iyo intaas aayadoodoo asqadtuhuna aan ridi jiray min suurati kada wa kada, suurada hebla, suurada hebla aayado aan ka ridi jiray oo aan ka boodi jiray ayuu i xasuusiyey buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka ninka asagaa sawdkiisuu nabiga gartay ma arko, laakiin sawdkiisuu gartay inuu yahay nin saxaabi oo Cabaad binu Bishr la yidhaahdo. Wazaada Cabaad binu Cabdillaah, laba Cabaad baad arki doontaaye, labadaa Cabaad way kala yihiin, u fiirso. Cabaadkan zaada Cabaad binu Cabdillaahi ibnu Zubayr wey, Cabaad binu Cabdillaahi ibnu Zubayr ataabici. Can Caaisha wuxuu ka wariyey tahajada nabiyu, nabiga calayh salaam baa tahajuday salaatuleylka, habeenka marka hurdada intii la saaxdo la kaco yaa tahajud la yidhaahdaa. Ramadaan iyo keyrkii waxay ahaataba hurdada laga kaco salaad loo istaago tahajud baa la yidhahdaa. Tahajada nabiyu sal slam fii beyti, guriga inuu ku soo jeeday salaad. Fasamica wuxuu maqlay sawta Cabaadin, Cabaad sawtkiisi. Cabaadkan dambana waa Cabaad binu Bishri weeyaan, Usayd binu Xudayr ninkii saaxiibaha ahaayeen wey, iyo Camaar binu Yaasir iyo meelo badan laisku qaban jiray. Ayib, Cabaad binu Bishrin ayuu maqlay sawtkiisi yusallii fi lmasjid, asagoo masaajid ku tukanaya. Faqaala nabiga wuxuu yidhi yaa Caaisha, asawtu Cabaadin haada? Sawtkaasoo sawtka Cabaad ma aha? Qultu nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi allahuma arxam Cabaadan, ilahu Cabaad u naxariiso. Maxaa yeelay qiradii uu akhrinayey ayuu nabiga calayh salaam uu aayad uu ka tegi jiray ka booday ayuu xasuusiyey. Nabigana calayh salaam mararka qaar waa dhici jirtay inuu aayad iyo ku yar istaagto ama uu ka booday waa dhici jirtay, laakiin nisyaan oo sidaa ay kaga tagto ma dhici jirin, ma dhici jirin. Wixii Ilaahay ka nasakho oo laguma talagalay mooye, maa nasakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw miliha, wixii la yidhaahdo lagaba nasakho lagaba qaado mooyeene, xukun kale lagu bedela mooyeene, sidaa ugama tegi jirin. Laakiin waa dhici jirtay mararka qaar xogow inuu ku istaagto. Xataa qaala nabiga calayh salaam waa ka dhihi jiray Ubay bnu Kacab, war Ubayo, ma nagu daba tukanaysa? Haa. Intii qirada ku istaagta nabiga, maxaa noogu furi weyday buu nabiga sala allah alay wasalam, alaa fataxta lana, maxaa noogu furi weyday? Marka waa dhici jirta arrintaa ayada. Marka maxalu shaahidka waxaa weeyaan, samica sawta Cabaad buu maqlay, sawta Cabaad buuna yidhi, waana u duceeyey nabiga calayh salaam. Aswaadda iyo dhawaaq qofka aad maqasho, sawdka aad maqasho, xugun waa ka ratimi karaa. Maqraati aad ku noqoto, qofkaad u ducayso, asagoo hadhow tiraa waan ku maqlaayay oo aad wuxuu sheegaya aad kula hadasho. Waa kii Abu Muusa Ashcari radi allahu canhu, isagana qira isagoo akrinaya suurad ku akrinaya masaajidka dhexdiisa ama salaatuleylka, waa kii dhihi jiray nabiga calayh salaam, waxaan ku maqlaya xalay adigoo akrinaya, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, nabiyullaahi Daawuud sawdkiisa oo kale lagu siiyey, sawd quruxsan ayaa lagu siiyey buu nabiga sala allah alay slam ku leeyahay. Qaala xadaana Malik bnu Ismaaciil qaala xadaana. Haddii marka qofkii caadiga ahaa iyo indhoolihii waxay iskaga mid ku yihiin, waxayna arkeen qofka indhuu qabaa, laakiin qofka sawdkiisa uu maqlayo ma arko. Marka haddii warkiisa la aqbalayo, kii kana indhoolahana waa un la xubin wey, macnaha saas ku wadaa. Xadaana Malik bnu Ismaaciil qaala xadaana Cabdulcaziiz bin Abi Salama Almaajishuunki wey, akhbarana Ibnu Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allah alay sl, nabiga wuxuu yidhi ina Bilaalan, Bilaal binu Rabaax, muadinkii nabiga wey, yu'aadinu bileylin, habeenibuu aadaamaa oo aadaanka hore salaada subax buu ku qoran yahay. Fakuluu cuna suxuurtiinna, washrabuu cabba Xataa yu'adina, ilaa uu ka aadaamo, ow qaala xataa tasmacuu, ilaad ka maqashaan aadaana ibni Ummi Maktuum, saxaabigii indhoolka ahaa ee Ibnu Maktuum la dhihi jiray aadaankiisa ilaa ka maqashaan. Wa kaana Ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaan jiray rajulan nin acmaa indhoola ah, laa yu'adinu, ma aadaami jirin, xataa yaquula lahu nnaasu, ilaa dadku ay ka dhahaan asbaxta, waagii baa kuu baryay ilaa ay ka dhahaan. Markaasuu aadaami, dadkii kale ee aadaankiisa maqlayna markii aadaankiisa maqlaan bay cuntada joojin oo cabidda joojin oo salaadda subax laisku diyaarinoo marka sawdkiisaasaa wax lagu xukumaya, asagana wixii loo sheego ayuu wax ku xukumi. Saasuu macnaha. Marka indhoolaha inuu markaa warkii uu maqlay uu qaadan karo oo maqhraati ku noqon karo oo asbaxtadaasuu ka maqhraati kici inuu marka salaadda waqtigeeda la gaaro oo aadaami. Xadaana Ziyaad binu Yaxya. Ziyaad binu Yaxya yaa yaqaana? Yuu ka mid ahaa? Tiscadii soo ma? Tiscadii buu ka mid ahaa. Sagaalkii ku yaryahay xagga ragga kale lamid maaha. Tiscadii, sagaalkii nin ee caalim ee mucalimiintii u ahaa ama mashaayikhda u ahaa a'immada lixda ah, Ziyaad bin Yaxya Alximaani baa ka mid ahaa, aw Ziyaadu yuxtada. Qaala xadaana Xaatim bn Wardaan qaala xadaana Ayub bin Abi Tamiim Asakhtiyaani can Cabdillahi bn Abi Mulaykata can Miswar bn Makhrama radi allahu canhuma qaala qadimad waxaa soo gashay cala nabiy sala allahu aleyh wasalam aqbiya, jamcu qibaa, koorab iyo kootiyo yaa nabiga loo keenay, hadiya loogu keenay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi abi, aabbahay, Miswar baa hadalka wata, aabbahay Mikhramatu, Mikhrama baa wuxuu igu yidhi indaliq binaa, ina kici, ilayhi, nabiga aan aadine, waa indhala yahay Mikhrama, casaa an yuctiinaa, inuuna siiyaan rajaynaynaa, minhaa aqbiyada iyo kootiyaashaasi shay wax inuu naga siiyaan rajo ka qabaaye, ina kici aan u tagne. Faqaama abii, aabbahay baa wuxuu istaagay cala albaabi, albaabkii nabiga gurigu ku jiray iyo iridkii u istaagay. Fatakalama, waa hadlay, wiilkiisa ula hadlaayo, wuxuu lahaa orod nabiga aado igu yar hay soo baxe, saasuu ku leeyahay. Nabiga halkii buu ka maqlay. Facarafa, wuxuu gartay nabiga calayhi salaam, annabiyu sal slam sawtahu, sawtkii Makhrama ayuu gartay. Fakharaja, kharaja nabiyu, markaasuu nabiga soo baxa calayhi salaatu wasalaam, wa macahu, asagoo wada, qabaa'un, kooti, wahuwa yuriihi, asagoo tusaya, maxaasinahu, midabadiisa qurquruxsanaa iyo meeluu ka ficlaa buu tusaya nabiga. Huwa yaquul, wuxuu leeyahay khabatu hada laka, khabatu hada laka. Fiiri buu leeyahay, maradan kootigan aan kuu dhigay fiiri, waa tutusayaa, indhihiina waa ka yarxaysay oo ka shakaban yahay Makhramahan. Marka soos si gaaru marka meelihuu arkaynin ayuu nabiga tusaya calayhi salaatu wasalaam. Khabatu laka haada, khabatu laka haada, khabatu haada lak, adaan kuu diyaariyo, kuu dhigay oon kuu qariyey. Marka waa xogow fii dabcihi xidda bay dhahaan, nabigu ku qancinaya, waa raaligelinayey. Shaahidkuna waxaa weeyaan sawdkiisa u maqlay nabigu, waa ku xukumay, waa soo baxay. Asagana wuxuuna markaasi uunan arkaynin nabiga u sheeg sheegayay sala allahu alayh waaalih wasalam, wakhtanaca, waana ku qancay. Qaala almusanifu raximah llah baabu shahaadati nisa, haweenka maqhraatigooda, haweenku maragtooda iyo waxyaalaha maqhraati kaca ay ka maqhraati kacayaan. Haweenka marka laga hadlaayo maqhraatigooda waa la kala qaadi. Waxyaalaha waxaa jira haweenku ay ka marakacaan keligood, kalwilaadati, haweeney dhalmadeeda iyo ilmaha dhalanaya iyo midda muqaabilada la yihahdo umurisada, waxayna ragga iyo dadka kale ayna ogeyn way sheegi kartaa. Waxay ka hadli kartaa alxayd wanifaas, ciddada iyo haddii lagu murmo ama islaanta waxbay ka imaada caloosheeda ku jir, arrimahaasi islaan keligeed markhaati way ka noqon kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalay ka maraati kaci karto ridaaca iyo nuugmada, masalatu radaac markhaati ka noqon karta, waa la aqbali, keligeed baa la aqbali. Waxyaalo waxaa jirta ayna mara ka noqonaynin, jumhuurta ay ku tageen ayna markhaati ka noqonaynin, oo ilaa an yustanas, in la weheshado oo xogow yani qariinay noqoni, laakiin markhaati fuula ma noqoto. Masalat alqisaas walxuduud baa ka mida, yani qisaas iyo xuduud iyo qofka hebel baa waxaa sameeyey iyo xadda laga oofiyey iyo haween darteed markhaatigood loo qaadan maayo. Laakiin waa qariina raajixa ah oo qofkii asaga ahaa ee haweenku ay ku markhaati kaceen cuduusha ah, qofka asaga waa la qabanayaa. Marka kadib ama markhaati kale oo raga ama ictiraaf qofka asaga u qirtay ayaa xukunka lagu fulin. Haweeneydii ninkii yahuudiga gabadhii uu madaxa ka budaayi jiray, isagoo kul dahaba u dilay ama kul fidlaa u dilay, marka iyadoo sakarada loo tegay waxaa la yidhi ma fulaan baa ku dilay, ma fulaan baa ku dilay? Qofkii asagaa bay sheegay. Marka yahuuda la sheegay, madaxay ishaartay, ishaaradii waxay noqotay marka macno yani rajaxanoo xoog leh oo keeni karo laga qaadan karo inuu mujrimkii gabadha wax yeelay uu ninka yahay. Waa la soo qabtay, kadib buu ictiraafoo qirtay, ictiraafkii iyo qirashadii ayaa loo xukumay. Marka ninka loo dilay ictiraafkaasaa loo dilay. Waxaa jirta masaa'il ay haweenku Ka qayb qaadanayaan ragga, oo hadday tahay masaa'il amwaal, xoolaha waxay ku saabsan iyo duyuunta iyo ku saabsan, haddii la waayo hal nina, laba haweena ayaa meeshii halkii ninba u qumaaya. Fain lam yakuna rajulayn farajulu wamra'ataan. Waa amwaasha iyo xoolaha waxay ku saabsan weeye, way ka maqhraati kici, laakiin almar'atu nisfa rajuli fii dalika. Haweenaydu ninka niskii bay noqonoo meeshii hal nin laga rabay laba haweena u qumi kara, yaa u qumi kara. Sidaasay u kala qaadeen. Wa qowlillaahi tacaala: fain lam yakuna rajulayni, haddii laba nin oo cuduula la waayo, xoolihii wixii ku saabsanaa iyo makhraatigii loo baahnaa xoolaha markii la kala qoranayo, deymaha iyo muxuu ahaa salafka iyo horumariska iyo xoolaha arrimaha ku saabsan, fa rajulu nin iyo wamra'ataani. Marka hal nin haddii la helo, meeshii ninkii kale la waayo waxaa u qumi laba haweena, si ay isku xasuusiyaan haddii mid ay halmaanto. Qaala xadaana ibn abi Maryama Saciid, akhbarana Muxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranii Zayd can Ciyaad ibni Cabdillaahi can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam annahu qaal: alaysa shahaadat lmar'ati, buu nabigu yidhi. Markuu ka hadlay nabigu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhaba min lubi minkuna. Markuu ka hadlaayay nusqaan xagga diintoodana inay nusqaan ku jirto, muxuu ahaa, caqligoodana uu nusqaan ku jiro haweenka. Markii bishaklin caam laga hadlaya haweenka guud ahaan marka isku qabtay ragga ayaa laga hadlaya, laakiin waa dhici haweeney iyo markii qof fardi fardi looga hadlayo, qof qof in la helo gabarh ka caqli badan nin waa la arkaya, gabarh nin ka caqli badan waa la arki, oo ka daka badan oo ka faham badan oo ka cilmi badan. Laakiin markii la isku qabto jinsu rijaali jinsu nisaa oo sariira bay noqoto, haweenka waa laga sitaa. Markaasaa nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: waad caqligiina nusqaantaasa gasho, muxuu ahaa, diintiinana naqsi baa ku jira. Waase markay dheheen see ku dhacday, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: alaysa shahaadatu lmar'ati, soo haweenayda markhaatigeedu ma aha mila nisfi shahaadati rajul, ninka shahaadadiisa niskeed soo ma aha? Ilahay baana xukunkaasi xukumay. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahaga abuuray subxaana wa tacala, allaha khalqay, axad ka yaqaana ma leh, isaga garanaya. Qulnaa balaa. Waxay dhahaan xagga badaahada haweenka iyo ragga haweenka kaga horreeya badaahada, surcat alxifdi iyo surcat aljawaab. Haddii marka u horeysa si kada ah waxaa looga wada jawaabo la yidhaahdo, haweenkaa kaga dhaqso badan. Laakiin xifdiga dambe iyo haynta dambe iyo daakirada markii la dhaho, waxaa ka hayn badan ragga, ragga ayaa ka hayn badan. Wadalika an tudila ixdaahum fatudakira ixdaahum alukhra. Qulna waxay dhaheen balaa, waa qirteen, way garteen. Qaala fadalika, arrinkaasi min nuqsaani caqlihaa buu ka yimid, caqli yaraantiinna ama caqli nusqaantiinna. Xagga diintana waa ka la yidhi haddee raggii maalmuhu tukanayo oo soomaya yaa idinka caado iyo xayl aad qabtaan, salaadii iyo soonkiiba waa inaga maqan yahay, cudurdaar baad lahaatiin. Laakiin qof camal falay iyo qof aan camal falay isku mid maaha. Baabu shahaadati aliimaai walcabiid. Addoommaha, aliimaa waxaa weeyaan alinaaf min alraqiiq, addoonta naagta ah, haweeneyda, iyo addoonka ninka ah makhraatigooda. Wa qaala Anas baa wuxuu, waa masale khilaafiya, laakiin musanifku siduu ku tagay waa ka muuqan inay makhraati noqon karaan, oo rag iyo addoon iyo xor iyo Cabdi aan la kala qaadaynin masalatu shahaada, ka riwaaya, sida riwaayadoo kale. Wa qaala Anas, saasuu Bukhaari ku tagay, waa madhabkiisa. Qaarkood waxay leeyihin maya, makhraati ma noqon karaan. Wa qaala Anas baa wuxuu yidhi: shahaadatu alcabdi, addoonka makhraatigiisu, jaa'izatun, waa bannaantahay, wayna fuli, idaa kaana cadlan, hadduu caadil yahay. Wixii ninka xorta laga rabay ee cadliga ah, inuu yahay qof muslima oo mustaqiima oo xaaraanta iyo kabaa'irta iska ilaaliya, sakaa'irtana aan daa'imin, sharafta iyo khiyaarnimada iyo muru'adana dhowra, cadli baa la yidhahdaa. Hadduu cadaalad yahay, addoon baa tahay, waxba loogu diidi maayo. Wa ajaazahu Shurayxun, Shurayxu alqaadi wuxuu baneeyey, iyo wa Zuraarata bna Awfa, ayaguna way banneeyeen shahaadat alcabiid. Waxay leeyihin waa bannaanta, wax marka sababoo loogu diidayo ma jirto. Wa qaala Ibnu Siriin baa wuxuu yidhi, Maxamed bnu Siriin: shahaadatu, addoonka makhraatigiisu, jaa'izatun, way bannaan tahay, ila alcabda lisayidih, addoonka inuu sayidkiisa u makhraati kacayo mooyeene. Ila alcabda, shahaadat alcabdi lisayidihi, sayidkiisa nafcigiisa oo u makhraati kacayo. Calaa sayidii lama dhihin, sayidkiisa uu ku makhraati kaci karaa. Waxay la mid tahay shahaadat libni liwaalidihi waalwaalidi liwaladihi, usuusha iyo furuucda, dadka isdhalay, ilmaha aabbihii oo makhraati oma noqon karo, waalidkuna waladkiisa makhraati oma noqon karo, wax nafci u soo jiidaya. Haweenayda ninkeeda makhraati oma noqon karto. Laakiin hadday tahay ku makhraati kac oo uu leeyahay xaqan waa laga leeyahay aabbahay, garta waa laga leeyahay wiilkeeda, garta waa laga leeyahay, hadday tahay waa la ogol yahay. Ashahaada cala alwaalid waa la ogol yahay, laakiin lama ogolo ashahaadatu lilwaalid, in waalid loo makhraati kaco, taas lama ogolo.
Waxaa wixii nafci keena, leannahu shubha meeshaa gashay inuu maslaxo u soo nafcigiisa iyo inuu wax helo aabihii iyo wiilkiisa iyo waxa inuu rabo. Addoonkii sayidkuna waa sidaas oo kale. Wa ajaazahu alxasanu wa Ibraahiimu fi shayi taafihi. Xasanu Bisri iyo Ibraahim Nakhaci way banneeyeen makhraatiga addoonka waxyaalaha taafi aheen, saa u sii weyneen, wax yar oo aad u sii weynen hadday tahay dhib malaha bay dheheen, waa kala qaadeen. Sabab loo kala qaadana meesha hadda ma muuqato. Waxaa weeyaan qolana waa diiday, qolana waa ogolaatay, qolana waa dhexdhexaysatay. Laakiin inay bannaan tahay buu musanifku madhabkiisa ku tagay Bukhaari raximah llah, aimada u soo arooriyey. Xadiidkuna sidaasuu yuu ku dhow yahay. Wa qaala Shureyx baa wuxuu yidhi: kullukum banuu cabiidin wa imaa. Ha adduunyaan joognaa, adduunyada axkaamteeda waa loo siman yahay, rag iyo haweenba waa loo siman yahay. Muxuu ahaa, addoon iyo xora waa loo wada siman yahay, addoon iyo xora waa loo siman yahay. Dhammaantiin waxaad tihiin banuu cabiid, addoomma ina dhalay, wa imaa'i wa banuu imaa, addoommaha haweenaa ina dhalay. Dhammaan addoommaha Ilaahay baa wada nahay. Waxa lagu kala baxaya Alla agtiisa waxaa weeye taqwada wey. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka inagu cabsi badan baa Ilahay agtiisa karaamo ku leh. Taas way midda lagu kala fadilan yahay dadka, cadaaladda iyo runta iyo fiqanimada iyo dabdiga iyo xifdiga. Xaggana dadku ku kala saacan yihiin oo lagu kala saari, hebel khiyaar ma yahay, runla ma yahay, wax ma xifdiyaa mise waa muqafal halmaan badan. Arrimahaasa dadka lagu kala saari. Laakiin waa hebel baa iska leh iyo waa addoon iyo waxba kala qaad male, ictibaarra male, labana dan laga geli maayo warkaas. Xadaثna Abu Caasim الNabiil can Ibni Jurayj Cabdilmalik can ibn Abi Mulaykata can Cuqba bn Xaariثin xaa وxadaثna Cali bn Cabdillahi qaal xadaثna Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin qaala samictu ibna Abi Mulaykata maqlo qaala yidhi: xadaanii Cuqba bnu Xaariثin aw samictuhu minhu, waan ka maqlay, annahu tazawaja, inuu guursaday umma Yaxya, Yaxya hooyadiis binta Abi Ihaab buu guursaday. Ninka la yidhaha Cuqbaa guursanaya, makuu ku guursaday. Faqaala wuxuu yidhi: fajaa'ad, waxaa timid, amatun sawdaa, haweenay addoonahoo madow ayaa timid, labadanoo aqalgalay oo aroos galay. Faqaalad waxay tihi: qad ardactukumaa, labadiinaba anaa ina nuujiya, walaalaaba tihiinba. Ilan islaan haddaa wada nuugaan wiil iyo gabar oo shuruudii la helo, wiilka iyo gabadha walow islaanta labadaba iyana dhaline walaalay noqonayaan, caanahaasaa walaaleeyey. Qad ardactukumaa, wayna walaaleeyey oo waxa weeyaan gabadhan waa akhawaatukum min arradaac ay soo gelaysaa. Fadakartu dalika linabiy, Cuqba wuxuu leey nabigaan u sheegay calayhi salaam, Madiina ugu tegey asagoo masalada weydiinaya, markii wax u sheegan la waayey. Fa acrada canii, waa iga jeedsaday nabigu calayh salaatu wasalaam, jawaab ma siinin. Qaala fatanaxaytu, waan soo wareegay, inta ka yarfogaay soo wareegay yaan haddana dhanka kaga istaagay. Fadakartu dalika lahu, arrinka waan u sheegay, waxaa nabi Allow, haweenaydaa saasay leedahay, waa anayna nuujiyey bay leedahay, wax ku raacana maanan arkin. Qaala wuxuu yidhi: wa kayfa waqad zacamat, ood see u qabi kartaa, walxaal qad zacamad ay sheegtay annahaa iyadu qad ardacatkumaa, kolba haddiiba sheegtay inayna nuujisay, seed u qabi kartaa? Warkee keligeed baa makhraatigeeda la qaadan wey. Radaaca iyo nuugmada iyo umusha iyo waxyaalaha ku saabsan fuyuubada iyo bikaarada ku saabsan, haweenada waa garoob iyo waa fayibe iyo weli waa bikaaro, ninkii sidii loogu geeyo weeyaan iyo waxyaalaha haddii la isku qabsado, hal haween haddii loo bixiyo lagu kalsoon yahay, cadli oo lagu kalsoon yahay soo baadho, warkeeda waa la aqbalaya oo tira gabadha waa sideedii, caniin baa taala leeyahay ninkan, axkaamtii ciniinka waa lagu xumbaari, haddii kalena iyada warkeeda la qaadan. Waqad zacamad annaha qad ardacatkuma fanahaahu canha, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka reebay ninka asaga ah inuu gabadhaasi qabo. Kayfa waqad qiila baa layidhi. Baabu wuxuu ku saabsanyay shahaadati lmurdica, haweeneyda nuujinaysa, gaar ahaan ridaaci baa gaar loo keenay. Shahaadadii caamkeed buu kusoo daray haddaa soo sheegay, haddana si gaara ridaaci, nuugmadii. Anaa nuujiyey hadday tiraahdo, ilmahan iyo wiilkan iyo gabadhan iyo labada ilmahan anaa nuujiyey ayay tiri. Haweenka ilaa ilmahan dariska oo kale iyo carruurta yararka way iskaga tagaan, suuqaan aawe hebla iis yahay. Waxaa dhici karta marka intaa ay maqan tahay intay ooyintiisa xajin weydo inay naaska iska sii nuujiso oo hadhowna ayna damba ka gelin oo carruurtooda haddana ay isguursadaan baa dhici karta. Jiiraanka aada isku dhowro, dadka jiiraanka ah. Marka inay nuujisay oo ilmahan ba ay walaalaba yihiin yaa dhici karta, oo hadhowna danbayna ka gelin, oo laga yaaba inay tirahdo naaska ayaan kusii aamusiinayay oo waxba la isku sheegin. Xukun sharciga meesha ka dhalan, walaalnimaa ka dhalan, hooyanimo iyo aabbanimaa ka dhalan, axkaamtaasoo dhan baa ka ratimi oo yaxrum min alradaacati ma yaxrum min anasab, wixii nasabka xaaraam ku noqon jiray oo wada dhalashada ku ahaa muxrim ku ahaa iyo nuugmadana muxrim ku ah. Xadaثana Abu Caasim Annabiil Adaxaak bn Makhlad can Cumar bni Saciidin can ibn Abi Mulaykata can Cuqba bn Xaariثin qaal tazawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday buu leeyahay, gabadha ina Abi Haabeed wey. Fajaa'at imra'atun, haweeney baa noo timid, faqaalat waxay tihi: inii qad ardactukumaa, labadiina anaa nuuji. Faataytu nabiya sala Allah alay wasalam baan u imaaday, faqaala nabiga wuxuu yidhi: wa kayfa waqad qiil, oo see u sii qabaysaa kolba warkaaba haddii la sheegay, Kolba haddiiba la yidhi anaa idan muujiyey baa meesha timid, sayd u qabi kartaa? Dachahaa canka, iskaga tag gabadhan oo dhaxwaaw. Marka qaar waxay dhaheen waa waajib, qaarkoodna waxaa weeya min dariiqi muxuu ahaa xagga iyo waracnimada iyo min baabi shubahaadka oo dac maa yariibuka unba weeyaane, keligeed lama aqbalayo. Waase ku caddahay xadiidka, musanifkana madhabkaas uu ku qaatay oo uu daliishaday. Baaban wuxuu ku saabsan yahay tacdiili nisaa'i bacdihina bacda, haweenka tacdiili nisaa'i, haweenka oo cadaaladeeya, taskiyeeyo, ammaana, cadaalad ku sheega, bacdihina barkood bacda marka kale. Oo hadday haweenay haween kale ay tiraahdo heblo waa fiican tahay, cadaalad baan ku ogahay, run baan ku ogahay, ceeb la'aan baan ku ogahay, warkeeda waa la qaadan, warkeeda waa la qaadan. Xadiidkii dheeraa buu keenay ee qisadii ifkiga ku saabsaneed wuxuu ku keenay meeshan kitaabu shahaadaat fii tafsiiri suurat nuur, isagoo sidan u dheer ayuu keeni doonaa. Meeshaasaana munaasab aad ugu sii munaasabsan. Kan wuxuu heli karay musanifka maxalu shaahid inuu ka soo qaato oo Bariira warkeedii oo ay tiri waxaan ku ogaada xumaana male, iyo hadalka u dambeeyay Zaynab binti Jaxshe ay tiri axmii samcii wa basarii, waxaan ku ogahay male ay tiri, labadaasaa kaga fileed. Laakiin fii suurati nuur hadda qisadoo dhan ayaa markaasi suuraddaasi qisadaasi kaga hadashay si faahfaahsan, saa darteed halkaas iyadu munaasib bay kusii tahay. Inkasta iyadoo oo lagu yaqaanay Bukhaari raximahullah inuu xadiis soo celceliyo, celcelintaasna maxalu shaahidka uu ku kaaftoomo oo gaabiyo oo asagoo mukhtasar oo gaaban uu inta shaahidka uu ka soo qaato yaa lagu aqoon jiray. Halkanse raximahu llahu tacaala ataala nafas, waa ku dheeraaday oo waxaa weeyaan aad iyo aad ayuu qisadan qiso aad iyo aad u cajab badan wey una xanuun badan. Ummahaat lmuminiin, um lmuminiin Caaisha radi allahu canha ayaa la qadfay oo xumaan lagu sheegay. Markaasaa dhibaatada qabsatay nabiga calayhi salaam iyo ayada iyo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo arrintaasi wixii ka ratimay oo axkaama iyo munaafiqiinta iyo dhibaatada islaamka ku hayeen iyo kuwo iska raacay oo aan loo baahnayn inay raacaan oo inay iska dhowraan la rabay, wa fiikum samaacuuna lahum baa ku dhacdo oo iska haya raac bay noqdeen. Waxaasoo dhan baa laga hadlay iyo waxa ka ratimaya axkaamta sharciga masaa-ishaas oo kale hadday dhacdo hadda kadib. Marka qisadii waa dheer waatan. Xadathana Aburabiic Sulaymaan bnu Daawuud Azahraani wa afhamanii bacdahu Axmed buu leeh. Xadiidkan qaarkiisna Axmed bnu Xambal baa ifahansiiyey ayuu leeh. Qaala xadathana Fulayx bnu Sulaymaan can ibni Shihaab Azuhri can Curwata bni Zubayr wa Saciid bni Musayib wa Calqama bn Waqaas Allaythi wa Cubaydillah bn Cabdillahi bni Cutba, afar weeyaan taabiciina, can Caaisha radi allahu canha bay ka wada wariyeen, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisii sala allahu aleh wasalam ahayd, xiina qaala laha ahlulifki, kuwii beenta u saaxiibkaha markay ka sheegeen, maa qaaluu, beentay ku beenuunteen Caaisha radi allahu canha. Ifkigu waxaa weeyaan akbaru lfirya, beenta weyn ee qofka lagu beenuunto ayaa ifki la yidhaahdaa. Caaisha ku beenuuntay radi allahu canha, fabara'aha Allah, ilah waa beri yeelay subxana wa tacala, ilah waa beri yeelay. Walidaalika qofkii Caaisha oo Ilaahay uu Qur-aanka ku beri yeelay xumaan ku sheegaa kaafir weeyaan ijmaacan, gaal weeye ijmaacan. Saa darteed raafidada shiicada raafidada ah ee mar walbaba Caaisha wax ka sheegaya, zine iyo xumaan ku sheega, gaalo weeyaan bilaa khilaaf, waa gaalo. Qof muslima raafido waa muslim yuuna dhihin, maxaa yeelay Ilaahay aayaadkiisii uu soo dejiyey inay Caaisha ay beri ka tahay xumaantan oo dayibad ay tahay, dayib oo Muxamedana uu qabo calayhi salaatu wasalaam, ayaga munaafiqiinta ee khubasada iyo khabiisaadkooduna ay isleeyihiin, dayib iyo dayibaadna ay isleeyihiin, arrintaa Qur-aankaasi ka hor imaansan yihin oo diidan yihin oo ka hor imaanayaan. Marka waxaa weeye waa jaxdi aayaadka Ilaahay ay beeniyeen. Ninkii aayaadka Ilaahay beeniyeen laa khilaafa annahu kaafir, inuu gaal yahay, inuu gaal yahay shaki kuma jiro. Nacam. Qaaluu fabara'aha Allahu minhu, Ilahay baa beri yeelay. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu leeyahay, waa ninka afartaa taabici ka warinaya. Zuhri waa taabici sakiira, afar taabici buu ka warinaya. Wuxuu leeyahay wa kulluhum, dhammaantood, kulluhumta waa Curwe iyo Saciid bn Musayib iyo Calqama bn Waqaas Alaythi iyo Cubaydillah bn Cabdillahi bni Cutba bn Mascuud, afartaa wey. Xadaanii kulluhum, wuxuu ii wada warramay mid walba daa'ifa, koox, min xadiiiha, xadiidka asagaa isku dardarsaday Zuhri, mid walbaba qayb buu ii sheegay. Wa bacduhum, barkoodna, awcaa, wuxuu ka xifdin badan yahay, min bacdi, barka kale oo waa ka xadiid dheer yahay. Wa ahbatu, waana ka sugid badan yahay, lahu, bacdigaasi, ikhtisaasan, xagga raacraacidda naska oo sidiisa loo raaco iyo warinta oo xadiidka sidiisa loo wariyo waa ka sugnaan sugid badan yahay. Waqad wacaytu, buu leeyahay Zuhri, waan weeleeyey, can kulli waaxidin, mid kasta oo minhum, afartaa taabici kamida, alxadiida, xadiidkii baan ka weeleeyey, alladii xadaanii uu iga warramay mid walba can Caaishata, kistiisii Caaisha uu ka sheegay ayaan si fiican uga xifdiyey buu leeyahay. Wa bacdu xadiiihim, Xadiidkooda qaarkiisana yusadiqu wuxuu rumayn bacda marka kale, oo ina waa isku waafaqsan yihin oo isku rumaynayaan, oo hebel iyo hebel iyo hebel intuu ka qaaday waa isku in, waa iswaafaqsan yihiin, in ziyaadada waa kala wataan, wa ziyaadatu hiqaati maqbuula, asagana waa xifdiyey. Zacamuu waxay sheegeen, macnaa akhbaruu waqaaluu wey, waxay sheegeen ana Caaishata radia allahu canha qaalad inay tidhi kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaan jiray idaa araada markuu doono an yakhruja inuu baxo safaran safar aqraca bayna aswaajihi, haweenkiisa u qori ridi jiray nabiga calayhi salaam. Heblaha soo kaco, boorsada soo qaada saaka muuna dhihi jirin, tigidkaadaan kuu soo gooye, ee waa u qori ridi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ayatuhunna midoodii kharaja sahmuha, qorigeeda uu soo baxayo nasiibkeedii, akhraja biha waa la bixi jiray oo bixin jiray macahu maciisa, midaasuu uu qaadan jiray rasuulka sala allah aleh wasalam. Cadaaladda ila reerkay ka bilaabanaya, carruurta iyo halkaas ka bilaabanaysa. Marka qof aan reerkiisi iyo carruurtiisii u cadaalad samayn karin, xukun iyo maamul ummad ma qaban karo, caadilna ma noqon karo. Nacam. Faaqraca baynana bay leeda Caaisha, waa noo qori tuuray fii qazaatin duulaan ghazahaa uu nabigu duulay. Qaswatu Bani Mustaliq baa la yihahdaa, Muraysicna waa la yihahdaa. Qaswatu Bani Mustaliq waa qaswadii iyo duulaankii nimankii lagu duulay, muxuu ahaa, reer Bani Mustaliq lagu duulay, Carab bay ahaayeen. Qaara rasuul sal slam calaa bani Mustalaqin aw Mustaliqin wahum qaaruun wa ancaamuhum tusqaa cala almiyah, ayagoo xoolahooda waraabsanaya ayuu nabigu weerar ku qaaday sala allah alay waali wasalam. Waa kii lasoo qafaashay, Juwayriya bint Alxaaris umulmuminiina ka mid aheed, kadibna waa la xoreeyey, ayaduna umulmuminiin bay noqotay. Fakharaja sahmii bay leedahay, sahmiga ii soo baxay oo aniga Caaisha yaa nasiib u yeeshay nabiga inaan raaco. Fakharajtu macahu, nabi maciisaan baxay. Mararka qaarna laba laba usoo bixi jirta, labuu qaadan jiray marara mid. Bacdamaa unzila alxijaabu, intii xijaabka la soo dejiyey, fasaluuhunna min waraa'i alxijaab, xijaabka gadaashiisa haween kala hadla ayagoo asturan, markay soo degtay kadib ayayna ahayd. Faana anigu uxmalu, waa lay xumbaaraa bay tiri, fii hawdajin, hawdaj baa laygu qaadaa, wa unzalu fiihi, waana lay dejiyaa. Marka waxay markii safar la aadayo haweenkii dee waa mutaxajibaad mastuuraad oo asturan weeyaane, awrtii baa la saari, awrtii baa la saari, gaadiidkii iyo geeli baa la saaraya. Marka intaanan loo imaanin bay waxay sii gelaysaa hawdaj wax la yidhahdo, waa meel gura ah oo masnuuco la sameeyey oo sanduuq ahaana, halkaas intay gasho oo geedatimireed iyo laamo iyo saasoo kalea lagu dalaalimeeyey oo ay ka neefsanay wax ka arki kartaa iyadu ayaa ti gudaha u gasho yaa la qaadi oo markaasaa guradii ritigi yaa la dhigi, hadhowna waa laga dejini. Markaas dee markii laga dejiyana iska kaxaysaa halkaas. Marka saldadaas fiican iyo muxuu ahaa guradaa fiican ayaa loogu talagalay oo mukaramaad mucazazaad oo la karaameeyey bay ahaayeen qiimo badan. Fa ana uxmalu fii hawdajin wa unzalu fiih, kaasaa la dhex dhigi jiray oo deena lagu qaadi jiray. Fasirnaa, waan soconnay, xataa idaa faraqa rasuulu llah, ilaa uu nabiga ka bogay calayh salaam min qaswatihi, duulaankiisi tilka ee kaas ahaa. Dagaalkii baa la sii socday, kadib waa lasoo dagaalkii baa dhacay, waa la guulaystay. Waqafala, waa soo gadoomay nabigu. Wadanownaa min almadiina, magaalada Madiina usoo dhowaanay. Aadana leylatan, habeen buu wuxuu nabigu iclaamiyey biraxiil in la guuri doono, berri waa la guuri, nin walbaba gaadiidkaada dushiisa waa bariisa baa layidhi, berri waa la kici doonaa, aroor baa la kalihi. Arrintaasu habeenkii iclaamiya uu saxday. Faqumtu, waan kacay bay tiri, xiina aadanuu biraxiil, markii raxiilkii iyo guuritaankii iclaamkiisii subaxdii baa daladaba lasii dhawaaqiyo ka kacaa iyo furta iyo xilligaas ay geedigii la diyaarsaday ayaan kacay bay tiri, oo xooga bal soo yar xaaja gudo, waa la guuri rabaaye. Famashaytu, waan baxay, xaan socday, xataa jaawastu ljeysha, ciidankii iyo jeyshkii deganaa ee saa u fadhiyey ee meesha kusoo daadsaday xalay meeshay baryeen ilaa aan ka wada gudboon duurka aan aado. Falamaa qadaytu shaanii, xaalkaygii shaanigaygii xaajadaydi markaan soo gutay oo yaan aqbaltu soo qaabilay ila raxli, meeshii aan deganeynaya laga guuraayo baan soo qaabilay bay tiri. Dhexda ayagaa kusoo jirta, faltamastu sadrii bay leedahay, halkaa xabadka umaan saa u taabtay un, falamastu dheh, waxaan taabtay sadrii xabadkayga, fa idaa ciqdun kuul lii ani aan lahaa min jisci adfaar, meesha adfaar la yidhahda kuusha lagu sameeyana ah, qad inqadaca ba iga goday bay tiri. Kuul la yidhahda jiscu adfaar la yidhahda, adfaarku waa qarya fi lyaman waa la yidhahdaa, macno kale waa la geliyaay, iska dhaaf. Min jazci adfaarin, adfaar meesha la yidhaahdo jazcigeeda kuulaheeda kamida oo luqunta ku qabay oo walaashay Asmaa ee kasoo caariyeysatay oo kasoo ergisatay oo tiri aan qaba ee isii, qad inqadaca, kuushi waaba godayba. Farajactu, waan noqday bay tiri. Faltamastu ciqdii, kuushaydii baan dalbay. Marka kuushan waa midii qaswatu Bani Mustaliq wey. Kuul kalaa jirto oo masalatu tayamum aan ku soo marray, baabu tayamum, oo ayadana markii la raadiyey la Laga dhex helay, laga helay ratigii ay Caaisha radi allahu canha lagu qaadi jiray, intii la kiciyey hoostiisa laga helay. Ka ayadu tayamumka kusoo degay qisada ayada ah. Tanna waxay ahayd ifkigii iyo beentii ay lagu beenuntay Caaisha iyo kadib wixii ka ratimay qaswatu Bani Mustaliq bay ahayd. Faxabasanii, waxaa reebay oo xanibay ibtiqaa'u kuusha raadinteedii. Kuushii intaan raadinayey yaa waagii baryo oo durba saxaabada wax yar baa la wataaye, alaab weyn iyo reer dhanoo la raraayo ma ahee, nin walbaba koorihiisii buu saartay, hashiisii buu ku fariistay, waa la dhaqaaqay. Faxabasanii ibtiqaa'u faaqbala aladiina, kuwiibaa waxay soo qaabileen yarxaluuna lii, kuwii anigii rari jiray ee hawdajkayga iyo khidmadooda u xil saaraa saxaabada yaa meesha soo qaabilay. Hawdajkii meesha gabaangoodan baa loo yimid. Faxtamaluu, waxay la boodeen oo la kaceen hawdaji, aniga guradaydii bay qaadeen. Faraxaluu, markaasay rareen calaa baciiri, ritigii baa gurada loo dhigay, alladii ritigii ama neefkii geelahayo kuntu arkabu aan aniga fuuli jiray. Wahum yaxsibuuna, waxay u malaynayaan annii anigu fiihi inaan ku dhex jiro. Sababtan way sheegi doontaa. Qof bini aadam meelu ku jiro iyo wax iska cidlo maran ma isku mid baa? Isku mid maaha. Laakiin maanta maxaa keenay? Dhowr nin baa horta isla qabatay. Laba, ayadii waa da'yartaa, ilmo yar dhalinyaro ee 10 jira. Saddex, hilibna mayna lahaynoo haweenka xilligaas wax yar oo cuni jireen, sidaa darteed deena wax cayila iyo hilib oo cusleedaba maba laheenba. Marka hafun baa lala yimi un, lamama garanin. Wa kaana nisaa, waa ka markaa kuu sheegaysaa, haweenku waxay ahayn idaaka waagaasi khifaafan, kuwa fududfudud bay iska ahayeen. Lam yadqulna, ma cuslaynin hilib iyo walam yakshahunna laxm, cuntada cuneenna ma cuslaynin, hilibna ma cuslaynin oo mayna buureen. Wainamaa yaakulna, waxay cuni jireen alculqa, luqmo yar oo min aطcaami raashina, wax yar bay cuni jireen oo cayil aan u keenaynin. Falam yastankir ilqowmu, qowmkii qaadayay ama hawdajka ama gurada qaadayay maynan inkirin. Xiina rafacuuhu, markay kor u qaadeen maynan dhihin warbahalkan waa maraya, maynan dhihin. Hiqaalal hawdaji, hawdajka culayskiisa maynan inkirine. Faxtamaluu, way xumbaareen un, way iskala boodeen. Waxbaa Ilahay ka wadaa meesha. Wa kuntu jaariyatan, dhinaca kalena waxaan ahaa gabar yar, xadiidata sini, da'yar baan ahaayo, qof weyn hataa lafihiisa weynaaday xataa miyihi, lafihi weynaaninba iyo anigoo hilibba aan lahayn, da'dooda yar tahay. Fabacasuu ljamala, ritigii baa intay hawjaka saareen yaa la kiciye oo la yidhi, waa la kiciyey. Wa saaruu, way la socdeen oo dhaqaaq. Markaasaa deena meeshii laga guuro, jabadii laga guuray. Fawajadtu, markaasaan helay bay leedahay ciqdii kuushayda. Ayadana duwaadkaasi wareegaysaa oo hadda meeshii ku noqon noqon kuushii bay leedahay aad gacanta ku dhigtid. Aminkaasaan kuushii helay markuu waagii si fiican u caddaaday. Bacdama istamara aljayshu, intuu jayshkii daa'imay addihaaba, tegitaankii oo uu ka baxay meesha oo guuray ayaan kuusha helay. Faji'tu manzilahum, meeshay deganaayeen ee jabadii baan imaaday. Walxaal laysa fiihi axadun, qofba uuna jooginba, wax joogaba oo binu aadam male, jabadii waa iska cidlaa oo laga guuray ayaan imaaday buu yiri eedeeda Caaisha radi allahu canha. Fa amamtu, waxaan u qastay, caqligeeda fiiri, ismaana wareerinin, xagga u orad xagga u orad iyo bahal baa cuni kara, way habaabi kartaa. Marka waxay tihi aayar meeshii lagugu ogaa jabadaadii halkii iska saaxo. Fa amamtu, waxaan u qastay manzilii, meeshii aan deganaa, alladii kuntu bihi, aan deganaa xalay, halkii baan u qastay. Oo fadanantu, waxaan maleeyey annahum ayagu sayafqiduunani, inay weyi doonaan. Markii hadhow la dego oo meesha wax ka soo baxa la waayo, waa la isweydiin, waa la weyn doonaa. Markaasay fayarjicuuna ilaya, ii soo noqon doonaan. Marka intaad dhumi laheedee aad dadkii ku raadinaya adigaa isweyn laheedeen, halkii aayarto kusii sug bay dabacday radia allahu canha wa ardaaha. Qofka hadduu marka inuu dhunsan yahay uu arko inuu isasalaliyo ma aha, oo waxaa fiican inuu tartiibsado. Fa baynaa waqti ana jaalisatun, anoo fadhiya oo meeshii ayadood iska fadhiya, halabatnii caynaaya, labadii indhood baa iga qaali noqday. Fa nimtu, waan saaxday. Xilligaasoo kale cabsi, waxshinimo, kelinimo ayuu qofku dareemaa. Ilaahay baa raxmadiisa siiyeyoo indhihii baa hurda intii laga geliyey bay balaq iska tiri, way saaxatay. Gaar ahaan qaswi iyo duulaan, cadowgii baa laga inuu ku daba jiro. Wa kaana Safwaan binu Mucatal, wuxuu ahaa saxaabigaa Safwaan la yidhaahdo, assulamiyu oo reer Bani Sulam, uma Dakwaaniyu ka sii ahaa qoyskaas, min waraa'i ljeyshi, ciidanka gadaashiisa yuu degi jiray. Dhaqankiisa wuxuu ahaa nin muxsina oo samafal badan ayuu ahaa, radia allahu canhu wa ardaa, ixsaan badan buu ahaa. Wuxuu ahaa markii ciidanku ay guuraan meel agteeda intuu dego, markii la guuruu jabadii soo mari, markaasaa wixii laga tegey ama la halmaamay ama ka dhacay ayuu soo qaadi jiray. Nin khayr badan buu ahaa, khayra. Fa asbaxa, wuxuu waa bariistay cinda manzilii, gurigayga agtiisu waaga ugu baryey. Markaasuu saa soo dhexmaray bani reer Muxamed calayhi salaam iyo dadkii waxay ka tageen. Faraa, wuxuu arkay sawaada insaanin, qof mudituushiis, naa'imin hurda, qof hurda mudituushiis iyo madowgiis meeshaas ayuu arkayba. Fa ataanii, waa ii yimid. Wa kaana yaraanii, wuxuu ahaa kii arka qabla xijaabi, intuuna xijaabka soo degin oo gabdhaha aynan isxijaabin oo wejigooda ayna qarsanin. Waxaad garanaysaa wejiga in la qariyo xijaabku ka mid ahaa, oo wejiga in la qariyo xijaabku ka mid yahay. Wa kaana yaraanii qabla alxijaab, xijaabka intuuna markaa soo degin buu arki jiray.
Marka inta dambe isxijaabtay wejigeeda way daday, lamana garteen haddii wejigeeda u dadan yahay, qof iska hurda wejigii ka faydan yahay ayuu kor istaagay. Hadduu fiiriyana waa gabadha iyadoo yar u arki jiray Caaisha aheed ee carruurnimadu ku yaqaanay weeyaan markii xijaabka intaan la soo dejinin. Markaasaan fastayqaytu waxaan ku toosay biistirjaacihi inaa lilaahi sigiisa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayuu daldalay. Saxaabigu waa yaabay. Umulmuminiin, zawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabiyadda jaliilada aheed ee sidiiqa ibnata sidiiq aheed, runta badneed, ninkii runta badnaa ee saaxiibka nabiga ah calayhi salaatu wasalaam uu dhalay, jabada maanta maxaa looga guuray? Sababta maxay tahy? Wuxuu u qaadu garan waayey. Marka waa musiibo iska dheh. Musiibana maxaa la dhahaa? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Musiibaa dhacday buu leeh. Xataa marka Caaisha lamuna hadlin, waa tuma muu dhihin, ka kac muuna dhihin, inaa lilaahidii uu ku dhawaaqay unbay la toostay. Xataa anaakha, ilaa uu ka fadhiisiyey raaxilatu, hashiisii ayuu fadhiisiyey. Fawadi'a yadaha, hashi ayadoo jeenigeedii hore ayuu ku istaagay saxaabiga si ay u dhaqaaqin, lugtu kaga istaagay. Fa rakibtuha, markaasaa fuulay tiri. Meesha wax jooga mala haddii way ku qasban tahay, daruuro waay. Hashii bay marka fuushay si ay ugu baxsato. Asagiina markaasuu doon hogaamiyey oo horteedii ayuu socdaa. Fandalaqa, waa tagay asaguna asagoo lugaynaya, yaquudu bi, asagoo uu hogaamini alraaxilata, hashii ugu hagaaya ayuu dhaqaaqay. Xataa atayna aljeysha, jeyshkii baan u soo gaaray, bacdamaa nazaluu, ciidankii markay degeen kadib, mucarisiin, ayagoo harsanaya, fii naxri dahiira, xilliga qoraxdu ay kulushahaye. Dahiirada waa qoraxda, naxrigana samada bartankeeda dhunteeda marka ku taagan tahay. Xilligaa ayagoo mucarisiinoo degaaya inay nastaan oo iga harsadaan darteed ayaa marka ku baxnay buu leeyahay. Tacriisku habeenkiina waa la dhahaa, maalintiina waa la dhahaa. Halka ayagoo degaaya ayaan la kowsanoo la kulannay. Fahalaka man halaka bay leedahay, waxaa halaagsamay wixii halaagsamay. Markaasaa Cabdullaahi bin Ubay bin Salool iyo munaafiqiintii ayaa lays wada qandhuuftay, oo xataa qaarkood ay yidhaahdeen: Caaishatu maca Safwaan, wallaahi maa salima minha wamaa salima minhu bay dheheen. Kamana nabadgelin, ayagana kamana nabadgelin. Far baa laysa saaray munaafiqiintii weeyaade. Wax yar bay muslimiinta marka horeba ugu taagnaayeen. Wax yaroo ceeba hadday ku arkaan, ceebtaas ayadaa ama ay fursad u helaan, ceebba ma dhicine, fursad yar hadday u arkaan ay kaga jaanis oo ay kaga faa'idaysan karaan, waa baafinayaan, bannaanka la gelinayo dacaayadoodii. Fahalaka man halak, wixii halaagsamay waa halaagsamay bay Caaisha kusoo koobtay radia allahu canha. Wa kaana aladii wixii halaagsamay munaafiqiin bay u badnaayeen, laakiin saddex saxaabi ayaa ku jirta. Saddexdaas saxaabi midna gabar bay ahayd, midna labana rag bay ahaayeen: Musdax binu Uthaatha, Xasaan binu Thaabit, Xamna binti Jaxshi. Saddexdaasay ahaayeen. Saddexdaba waa la garaacay. Cabdullahi bin Ubay munaafiq ahaa lama garaacin. Maxaa yeele asagu wuxuu samayn jiray sheekadan marka ayuu u dhoola caddayn jiray oo waraysiga ayuu ka wari: waxaasaan maqlay, idinkama maqasheen? Waxaasaan maqlay, idinkama maqasheen? Maxaa la yidhi? Makaa noo warran. Waxaanu sii baafin jiray asaga afkiisa uu iska dhowri jiray. Wax muxuu ahaa maakir ah oo khiyaamo badan buu ahaa. Walla way sinaysatay buu si gaara iskaga dhowri jiray, iskaga dhowraay bay qaarkood yidhaahdeen. Ama wax ka weyn buuba gacanta kula jira, gaalnimo oo munaafiq weeyaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ka dhowrsanayay inuu waxyeelo oo niman Banu Khasraj la yidhaahdo oo saxaabo qiimo badan ay ka dhasheen ayuu ka dhashay, oo odayaashooda hore kamida buu ahaa oo la casilay. Marka isagaa maramarsanayay oo mar walba laha xukunkeeda laga qaado, ninka la afgembiyeyoo in waxyeelo nabigu waa iska dhowri jiray sala Allah aleh wasalam. Xataa hadallada xunxun uu ku hadlay markuu dhihi jiray: haddii aan Madiine ku noqonno, layukhrijana alcazu min aladal, dadka xun waxay ka bixin doonaan, waxaa laga saari doonaa Madiina oo dadka wanaagsan baa kusoo hari doona. Hadallada nabiga alay slam muuna qabanin, faruu kala baxay, ayaga dhexdooda isku daayey. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa tawalla alifka, beenta ninkii tawaliyey ee gogosha u fidiyey ee sheekada iyo warkan iyo minqaxa iyo qosolka iyo waxaan iskuu keeni jiray Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool buu ahaa. Cabdullahi bin Ubay bnu Salool ra's lmunaafiqiin ayuu ahaa. Faqadimna almadiina, Caaisha waxay leedahay magaalada Madiinaan gallay. Fashtakaytu bihaa, waan ku xanuunsaday shahran, bil. Madiinaha haddii la tagana bil bayba yaaba dhacdayba waa xanuunsanta. Dadkiina weli xanti bay wadaan oo warkii baa lasii sheegaya oo warkii baa meel gasta gaaray. Wannaasu dadku yufiiduun, waxay tiimbanayaan min qowli asxaabi lifki, dadkii beenta sheegay warkoodii ayaa laisdhaafsanayaa oo warkaasaa la yidhi, oo saxaabadii kale waa yaaban yihiin, ruuxana la yidhi maxaa ka jira ayay leeyihiin. Waxaa dhaaftay inay yidhaahdaan subxaanaka hada buhtaanun inay dhahaan oo ay been wey ay dhahaan, tanaa dhaaftay oo lagu canaantay iyagana. Wayariibunii, waxaa shaki geliyey fii wajacii, xanuunkayga aan xanuunsaday ayaa nabiga ka shakiyey calayhi salaam oo shakiga keenay. Annii anigu laa araa, waa ka shakiga markaan xanuunsaday oo yaa nabiga calayh salam saan ku aqaanay aan ka waayey.
Annii laa araa, kuma arkaayo, min annabiyi, nabiga calayh salaam kama arkaayo, allutfa, naxariistii iyo dabacsanaantii, alladii kuntu aan ahaa araa minhu, tii ka aragta nabiga, xiina amradu, markaan jirrado. Caada ahaan markaan jirrado nabiga naxariistaan ku arki jiray, agfariisigii iyo hadalkii macaana iyo wixii aan ku ogaan jiray yaaban ka waayay rasuulka sala Allah alay wasalam. Wase wax u jiraan ayadana shakigaa sii galay. Inamaa yadkhulu, wuu soo geli guriga, fayusalimu, dadkii buu salaami salaamta islaamka, uma yaquulu, wuxuu leeyahy: kayfa tiikum, tiinii ka warrama, tiinii ka warrama. Waa ishaara lilmu'anath, ishaara lilmu'anath ayaa la yidhahdaa tiikumta. Kayfa tiikum, tiina siday, tiinii ka warrama. Soomaalina waa nana tiiniye. Laa ashcaru, ma ogi, bishayin waxna, min dalika, waxaa la sheegayaa ee nabigana uu maqlay waxba kama ogi, xataa naqahtu, ilaan ka duudsaday xanuunkii baa xoog ka soo duudsaday oo ka soo kacay. Markaasaan fakharajtu baxay, ana aniga iyo umu Misdaxin, ninkii Misdax ahaa hooyadiis oo Umu Ruhmi la dhihi jiray ayaa baxnay, Misdax binti Ruhmi, qiila ee qibala almanaasici, waa makaan meeshii manaasic ee la dhihi jiray oo mutabarizina aan ku banbixi jiray. Magaalada Madiina dadkeeda wuu yaraayo, way koobneed. Marka bannaankii baa gaararka kaga wareegsan, bannaankii manaasica baan u baxnay bay tiri. Laa nakhruju, maana bixi jirin, ilaa leylan, habeen mooyeene, ilaa leylin, habeenka kale baan ku yeeran jiray. Ka habeen ka habeen dad cunto badan oo kala duduwan intay cunaan musquul u baahan mar walba maynan ahayn. Wax yaroo qalalan baa loo cuni, habeenkii waa lagu hiranaya. Wadalika qabla an nattakhida alkunufa, intaanan musqulaha samaysanin, qariiban u dhow min buyuutina, guryaha naga ahayd. Musqulaha guryaha agtooda intaanan samaysan. Markii dambe way samaysteen, waagaas marka musquul ma jirin intaa hore. Wa amrunaa, amarka annaga, amrulcarabi alawali, carabtii hore amarkeedaan iska haysanay, filbariyati, baadiyaha deganeed, aw fi tanasuhi, xagga isnadiifinta iyo wasakh iyo qurun iska ilaalinta. Waxa waaba iska weynayn jirnay inaan musqulo iyo guryaha agtooda ka qodqodanno, aan ku saxarano, ku xaja gudanno. Arrintaas acraabta iyo reer baadiyaha ilaa ma yaqaanaane, maalina meel cusub oo maaragtay adana ayuu iska fadhiisana ku xaaji gudanaya. Marka musqul ku agdhisashada guriga iyo waxyaalahaas acraabtii hore iyo carabtii hore iyo tanasuhoodii iyo nadaafad raadintoodii iyo sidoodii iyo dhaqankaasa weli iska haysanay, lama reer magaaloobin. Faaqbaltu ana wa umu Misdaxin, islaantii Umu Misdax hooyadiiseedii aniga waa soo gadoonnay, bintu Abi Ruhmin aheed Umu Misdaxdaasi, namshii, annagoo soconna. Markaan soo xaaja gudanay baan xagga reerka soo aadnay. Sheekaa marka laska soo sheekeeyey, haasaabaha la soo galay. Facaharat, waxaa turaanturootay, wayma turaanturootay gabadhii Umu Misdaxeed, fii mirdihaa, marteedii iyo maradii ay qabtay ayay ku turaanturootay. Xijaabkii maradii ay jiidaysay yaa lugta u gashay, xoogaba yar huntutuushay. Markaasay waxay tidhi, faqaalad, waxay tihi: tacisa Misdaxun, Misdax baa hoogay ayay tihi. Waa wiilkeedii waxay abaarayso, Mistax baa hoogay. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi bay tihi: bi'sa maa qulti, waxaa tiri baa baas leh. Caaisha kusoo booday radia allahu canha wa ardaha, nin saxaabi ah oo muhaajir ah oo haddana badri ah, saxaabada kuwa qimada jooga ee bila sharafka leh ayay habartu afka la gashay, wiilkeedu baa ahaadee. Markaasay kula booday tiri: hadal xun baad ku hadashay. Atasubiin, ma waxaad caayaysaa oo biisa leedahay, rajulan min shahida Badran, dagaalkii Beder ka qayb galay. Asxaabu Bederna aad baa loo kolkoolin jiray oo aad baa loo jeclaa. Faqaalad, waxay tihi: yaa hantaah, midaneey, alam tasmicii, miyaadan maqal, maa qaalu, waxay yidhahdeen? Doqon yahay ninkaad wiilkeediiba kusii qabanaysaa oo ay ku diraysa. Waxay tihi wixii ay dhaheen Mistax iyo raggii lamidka ahaa suuqa waxaa kugu jira maba ogid miya? Maya. Fa akhbaratnii bay leedahay, waa ii warrantay, biqowli ahlilifki, dadkii beenaalayaashahaa ee warka beentaa faafiyey iyo magaalada dhan ka gees ka gees ay wada qabatay arrintoodii bay iisoo bilowday. Kow ka soo bilowday maalintii Kusha iyo dhintay ka soo bilow iyo Safwaan iyada la isku arkay ilaa maanta meesha xaal marayo. Fasdadtu, waxaan siyaadsaday bay leedahay, maradan, jiro, calaa maradii, jiradaydii. Marka horeba duudsiisa kaanay aheedoo wadnaha laga saara, xanuunka kama wada tegin. Haddii kurbo iyo walbahaar iyo foolxumo kale tabar baa inuma haynin. Xishoodkooda hadda saxaabada nabiga calayh salaam iyo saxaabiyaadka iyo qiimahooda wax la sheegi kara maaha. Marka waxay tihi xanuunkayga xanuun baan ku darsaday bay tiri, oo ku kaloo macnawi oo ka daran kii xisigaa ayaa ku dhacay. Falamaa rajactu ilaa beytii, gurigaygii markaan ku soo laabtay, dakhala calaya rasuulullah sala allahu calayh ali wasalam, nabigaa ii soo galay oo fasallama, salaam caamuuna salaamay. Faqaala: kayfa tiikum, ka warrama tiina? Faqultu, waxaan idhi: iidan lii, waxaad ii ogolaataa, ilaa abawaya, hooyada iyo aabbahay baan aadiye, bal ifasax bal. Kayfa tiikum tan hadda way ogaatay meeshay ku sal leedahay, meeshay ku sal leedahay ogaatay warka la sheegay nabiga calayh salaatu wasalaam inuu xogow saameyna ku yeeshay. Faqultu, waxaan ku marka waxaan aabbahay hooyada baan aadiye, iska kay fasax balaan war doontee.
Qaalad waxay tiri, wa ana xiinaidin, markaa nabiga ka idan qaadanayo, uriidu waxaan doonayaa an astayqana, inaan soo yaqiinsado alkhabara, warka, min qibalihima. Wax kaaga naseexo badan waalidkaa ma jiro. Waalidkaabaa xaqiiqada dhabta oo waxba lagu darin bay kuu sheegayaan, maslaxadaada iyo dantaadana iyagunbaa maarata ku og oo kula raba. Marka inaan warka ka soo yaqiinsado, dad kale iyo qiilo waqaalo kale inaanan ku daalin oo ayaga ka soo hubsadaan rabaa. Faadina lii, waa ii idmay nabiga rasul sal slam, waa idmay, orod biyo dagaalayso hooyada aabbaha aad. Faataytu abawaya, aabba iyo hooyadii baan u imaaday, Umurumaan iyo Abubakr Sidiiq. Faqultu liummii, hooyadii baan ka bilaabay, waxaan idhi: maa yataxadau bihi nnaasu, dadku maxay ku sheekaystaa maanta? Maxaa warka meelaha lagu wadwado? Bal wax iga sheeg, maxaad ka maqashay? Faqaala waxay tihi hooyadii markay aragtay gabadhu inay aad u kacsan tahay, aad u buuqsan tahay, murug ay haysatay, ilinta ayna xajin leedahay iyo xoogo inay dejisa isku dayday: yaa bunaya, gabadhaydiyey, hawinii calaa nafsiki, naftaada korkeeda isdeji, fududayso naftaada, culays ha saarin asha'na, sha'nigan iyo xaalkan aad maqashay, naftaada wax fudud ka soo qaad, u fududee. Waxaan waa saad adigu qaadatay, moogtahay. Haddaad tidhahdo laa yacniini, wax lagaa sheegaya haddaad tidhahdo aniga liimaba jeedo, dhagaada ka furaysato, iyo haddii aad xogo u yar jilicdo, way kala yihiin. Fa wallaahi baan ku dhaartay bay leedahay, laqallamaa waxaa yar Caaishay kaanad inay jirto imra'atun haweeney qadun weligeed wadiyatun qurux badanoo jamiilaah cinda rajuli nin agtiisana ku noolo, nin uu qabo, yuxibuhaa, ninkaana uu jecel yahay, walahaa naagtaa la jecel yahayna ay u sugnaatay daraa'iru, haween kaloo lala qabo, ilaa hadday dhacdo gabar qurux badan oo zawjkeeda oo ninkeeda agteeda qiimo iyo meeqaan ka joogta oo qurux iyo qiimo aan lagu gaari karin, gabdho kaloo lala qabana ay jiraan, ilaa akarna waxay badiyaan calayhaa korkeeda wax ka sheegeeda iyo nusqaanteeda, in meeshaas garkaarka la dhaafiyo oo jeceelkeeda wax laga soo gooyo oo jeceelka uu ninka jecel yahay xoogay loo yar kharaareeyo ayay jecel yihiin. Tanoo kale inay tahana waa laga yaabaayoo waa la isxastaayo, daraa'irta iyo gabdhaha lagula qabo inay waxan ay sii wadaanna waaba dhici kartaaye, isdeji oo wax weyn ha u arki bay tiri. Faqultu waxaan idhi bay tiri, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan oo ceebtaada waxaan la sheegi waxaad maqashay miyaa waaba sax miya, sida Umu Mistax ii sheegtay. Walaqad yataxaddathu nnaasu, oo dadku maku sheekaystaa bihaadaa, sheekadan xun iyo dacaayadan. Qaalad waxay tihi, fabittu tilka leyla, habeenka asaga ayaan baryey, waagii ii baryey oo habeenkao dhanba, xataa asbaxtu, ilaa waagii ii baryey, laa yarqaw lii damcun, ilina ayna iga istaagaynin, walaa aktaxilu binoomin, hurdana aana kuulanin. Wax hurdoa ugu soo dhacdayna ma jirto, ilintuna igama istaagayso. Habeen idil oo waaga uu gabalku intuu dhac waaga uu baryey ayaan intaa hiqleynaya bay leedahay, hiqleynaya. Uma asbaxtu, waagii baa ii baryay, fadacaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu u yeeray Caliy bn Abi Daalib wa Usaama bnu Zayd. Bil baa laga joogaa qisadii iyo wixii intuu dhacay, waxyigiina waa dagay. Waa imtixaanka ka mid dadka saalixiinta ee wanaagsan, waa la imtixaami. Intii xumaan laga sheegay ayaa haddana xukunkii sharciga ahaa ee kala bixin lahaa dadka iyo waxyigii ku saabsanaa masaladaasi yaa dib loo dhigay haddana. Marka cusrigaasaa qabtay, laakiin ina maca alcusri yusra, culayskii yusri baa ka dambeeyey iyo farax iyo ammaan ilaa qiyaami saaca. Caaisha radi allahu canha la ammaanayo ayaa ka dhashay. Uma waxay leedahay nabiga alay slam Caliyo wuxuu u yeeray Usaama bnu Zayd xiina stalbatha alwaxyu, markuu waxyigii yar nagaaday oo yar daahay bil, yastashiiruhumaa, asagoo la tashanayo. Wuxuu kala tashanayaa nabigu fii firaaqi ahlihi, ehelkiisa inuu iska sii daayo. Gabadhan Caaishaa warkeedu waa nagu batay, waxunbaa la sheegi, wax noo kala bixiyo, xuguna ma hayno, ma iska sii daayaba. Faama Usaamatu, Usaama asagu, fa ashaara calayhi, nabigu wuxuu u ishaaray radia allahu canhu biladii yaclamu, wuxuu ogaa fii nafsihi min alwuddi lahum, jeceelkii uu nabigu jeclaa ama wuddigiisa Usaamo uu lahum ahelka nabiga uu jeclaa, jeceelkiisii wuu muujiyey oo faqaala wuxuu yidhi Usaama: Ahluka ahluka ow ahlaka yaa rasuul Allah, rasuul Allow, reerkaada iska hayso. Walaa naclamu wallahi ilaa khayran, Ilahay baan ku dhaartaye waxaan khayr ahayn kuma ogin Caaisha. Waxaan la sheegi oma aragno khayr waxaan hayna kuma ogin, reerkaada rasuul Allah iska hayso buu yidhi. Hadalkaas marka Caaisha radi allahu canha Usaama weligeed kamina iloobin wanaaggaas uu maalintaasi kelimadaa uu ku hadlay, oo qof walaalkaaga oo culays weyn saaran yahay oo dhibaato badan lagu haya haddaad u yiliso, dee ajir iyo ajirna waad ka heli, ixsaana waad u gashay. Wa ama Caliyu bn Abi Daalib, Cali asagu faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, lam yudayiq illaahu calayka, Ilaahay adiga korkaada kuma celiyo, cayri kuma gelini. Wanisaa, haween siwaahaa Caaisha ka soo harayna kaiiru way fara badan yihiin. Kuwa waxbaba laga sheegin baa heli kartaaba ood saakama heli kartaa, lagu soo gelin karaa. Gabadhan haddii wax laga sheegay, Ilahay baa xaqiiqada oge, iska sii daabu ka wadaa.
Iska sii daayo markaas reerkaadii tashwiishkan iyo shubhada kama saar. Wasalil jaariya, Cali baa ku daray, jaariyada gabadhan Bariira anaba weydii, tasduquka, run bay kuu sheegiye. Weliba Bariiradii buu hadal adag ku yidhi Cali oo yidhi: "Usduqii rasuul Allah." Uu ku war adkeeyey, run sheeg. Fadacaa rasuulu lah sal slam, wuxuu u yeeray Bariirata, Bariira guriga ilan iyo kula nooleedo, way ka warjeedo intuu nabigu meelaha kale ku maqan yahay o dhan, isaga ayadu ciddana joogtay. Run sheeg. Faqaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi: "Yaa Bariira, Bariiray, hal ra'ayti fiihaa, Caaisha ma ku aragtay shay-an waxun yariibuka ku shaki geliya? Haba yaraatee wax ku shaki geliya oo akhlaaqdeeda ku saabsan ma aragti?" Faqaalat, waxay tihi Bariira: "Laa waladii bacahaka bilxaqi." Dhaar bay yaa martay, Ilaahay xaq kula soo bixiya ku dhaartaye inaanan wax ceeba oo akhlaaqdeeda iyo anshaxeeda ku saabsan gabadha inaan arkin. In ra'aytu maa ra'aytu, ma arkin minhaa gabadha Bariiraha amran amar aqmisuhu aan ku dhaleeceeyo calayha korkeeda, wax aan ku ceebeeyo oon ku dhaleeceeyo oo ceeb aan ugu sheego kuma arkin qadu weligay. Akara wax ka badan ma hayo, wax ka badan min annaha jaariyatun, inay gabar yar ahayd, xadiidatu sini, daayar. Gabadha gabar yar bay ahayd, daayar. Markuu nabiga dhimanaya calayhi salaatu wasalaam bay 18 jirtayba. 9 sano nabiga la noolaa calayhi salaam, 18 jir bay ahayd markuu nabiga dhimanaya. Tanaamu can alcajiin, cajiinka iyo qooshka ay qooshatay berri aad canjeeraysatid ay laheed yay ka saaxan jirtay. Fataatii waxaa imaan addaajinu, waxaraha gurijoogga iyo adhiga maaragtay guryaha jooga, qooniska iyo waxaas iyo digaagga iyo waxaa imaan. Fataakulu, markaasay deena ka cuni wixii iska xarfanayo oo qooshkii iyo afka geliya, markaasay dee eber aroortiin baa la arkaya weelkii oo iska agegan. Intaa way dhici jirtay. Intaasna haddii akhlaaq kuma saabsanee, dhallinyaronimada iyo daada iyo dheeralowga iyo hurdadan marka aynan kala qaada, carruurta markay yar waa hurdo jecel yihiine ayay u keentay. Ama xagga akhlaaqda iyo nasaahada kale waa maya bay leedahay, xumaan kuma arkin. Faqaama rasuulu llahi sal slam baa istaagay min yowmihi, isla maalintaas. Fastacdara, wuxuu ka sheegtay nabigu min Cabdillaahi bni Ubay bni Salool buu ka sheegtay oo yidhi: "Yaa iga cudurdaarto, iga qabta oo nooga sheegtaa ninkan?" Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi: "Man yacdurnii, yaa ninkan iga qabta oo iga cudurdaara, min rajulin, nin ama cudurdaarka aan lahaa, wixii aan lahaa yaa iga mariya oo iga garbixiya, balaqanii iga soo gaaray ninku adaahu dhibkiisa fii ahli reerkayga, nin dhibkiisa wuxuu dadka dhibaba aniga ciddayda hadda dhibkiisii soo gaarsiiyey oo aniga reerkaygii tashwiish iyo shaki bay kale dhex geliyey, war ninkagaasa iga dhaha. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa sheegtay. Wax kasta oo laga sameeyo lagu sameeyo qowlan wa ficlan kama sheegan jirin rasuulka sala allah alay wasalam, mana ka aargoosan jirin. Laakiin masaladan waxay taabatay arrin khatara. Gurigii nabiga calayh salaatu wasalaam bay taabatay, ahlu beytka nabiga calayh salaam bay taabatay, gogashii nabiga calayh salaam bay taabatay. Marka sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii rasuulka. Marka ninka asagaa xanuunkiisa waa loo adkaysan waaye. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa calimtu inaanan ogeyn calaa ahli reerkayga ilaa khayran, waxaan khayr ahayn. Qofka sansaarxumadiisa waxaad ka garan kartaa gabadhan waxaan cife iyo ikhyaarnimo iyo sharaf iyo deganaan aan ka ahayn weligay kuma arkin. Waqad dakaruu, waxay ku xanteen ay sheegeen, rajulan nin bay la dhaheen oo dhaheen ula haray, maa calimtu calayhi aanan ku ogeyn ilaa khayran, khayr mooyeene. Wamaa kaana yadkhulu, mana soo geli jirin, calaa ahli reerkayga ilaa macii ila socda mooyeene. Markaa maqnaa cidda ma imaan jirin. Rasuulka hadduuna gurigaba joogin cidda maba imaan jirin. Markuu nabiga joogo yuu nabiga soo raaci jiray sala allahu aleyh waalihi wasalam. Xaggay isku arkeen oo isku maqleen, xijaabkii baana qabaan. Marka ninkaa qiimaha badan oo aad u wanaagsan, isagoo reerba guursanin buuna shahiiday, markii dambena shahaada ku dhintay. Faqaama Sacad bnu Mucaad, Safwaan bnu Mucadalkii weeyaan, Adakwaani Asulami uma Dakwaani. Markuu nabigu intaa yidhi calayh salam, waxaa isxajin waayey oo soo booday Sacad bnu Mucaad radia allahu canhu wa ardaah, alladii ihtaza carshu araxmaani liajlihi. Ninka asaga qiimaha badan ayaa istaagay oo kacay. Waa Sacad bnu Mucaad, sayidu Ows baa la dhihi jiray. Qows dhan oo reer Ows la yidhahdo Ansaar labay ahaayeene yuu madax u ahaa, duqoodii wey. Faqaala wuxuu yidhi: "Ya rasuul Allah, wallaahi baan ku dhaartay, anaa acdiruka, ku cudurdaari minhu, ninka kaa qaban, ninka anaa meel kaa saari oo tallaabo ka qaadi. Waan fiirinaynaa ninka aad sheegi, rajulan baa tiriye, magaciisa xanta waa jirtaa iyo munaafiqnimadiisa waa la yaqaanaa, laakiin magaciisa maadaama masalada ay noqotay in la qabto la dilo, magaciisa noo sheeg. In kaana hadduu yahay min alawsi, nimankan reer Owseen aniga duqa u ahay hadduu yahay, larabnaa cunuqa, laba ka wada hadli mayso, qoortaan gooyaynaa. Kuwan aniga aan duqa u ahay hadduu noqdo qofka uu sheegto, magaciisa sheegto, annaga ku kajarayna. Wain kaana min ikhwaanina, walaalahaana, usluubkiisa fiiri, hadal fiican oo wanaagsan, walaalahaana min Alkhasraji, reer Khasraj hadduu ka dhashana, ilo reer nuxoo ku jiraaye, amartana adaana amri, dhammaantaana adaana xukuma. Fafacalnaa, waxaan samaynaynaa on fulinaynaa, fiihi manka asagaa amraka, amarkaada, amar nabigaa marka fulinaynaa. Haddii kale annagaaba odayaasha waxaan odayga u nahay, annagaa qabanayna. Wixii kalese na amar, meeshuu garabaa ka dabagelaynay, qowskuu rabaa noqday. Facalnaa, waxaan samaynaa, fafacalnaa fiihi amrak. Intaa markuu yidhi, faqaama Sacad binu Cubaada booday oo istaagay.
Wa huwa sayidulkhasraji, qowskii kale ee reer Khasraj ahaa sayidkooda iyo duqoodii wey. Wa kaana qabla Caaisha, fiiri tacliiqeeda, radia allahu canha, xooga uu yar simbirraxooday oo uu maaragtay iyay u aragtaa. Wa kaana qabla dalika rajulan saalixan, intaa maalintaa ka hor nin wanaagsan oo saalix u ahaa, laakiin maalintaa xooga ushaa ka yar dhacday ayay leedahay. Maalintaa ayada ah si aan wanaagsanayn buu u hadlay. Walaakin ixtamalatu, waxaa xumbaartay alxamiyatu, ficilo, xogow ficilo iyo anafa iyo qowskiisa iyo reerkiisa. Ilaan odaygu ciddiisaa buu u hadlay oo u dagaali oo u difaaci, inkastoo dad qiimo badan ahaayeen oo sharaf badan, laakiin maanta bay leedahay xogow xamiyaha qabatayoo reerkaada yaa nagala hoos bixin, u hadalo difaac. Ciddan ka hadlaysa ninkan soo boodayna waa ree oosoo wixii hore awal idin dhexayn jiray shaydaanka waxbuu geliyey, waxbuu shaydaanka geliyey. Dagaal baa dhex mari jiray labadooda, laba qowsoo isdagaalo isqiir gowrac ay ahaan jireen. Qur-aankaa mideeyey oo Ilaahay waa mideeyey subxaana wa tacala, iimaankaa mideeyey. Marka xoogow boogaa weli iska jira, boogaa jira oo markii mararka qaar ay yuhuudda iyo munaafiqiinta ay rabaan inay isku diraan, gabayaashii bay soo qaadqaadi, markaasaa bog hal mar laisku dhihi. Waa kii laisku dhacay mar oo nabiga calayh salam dhihi jiray: bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Ma jaahiliyada warkeedii iyo qabyaaladii iyo tuntii qabiilka yay weli daba taagantihiin anagana dhex jooga. Xoo xamiyaa ayaa qaaday bay leedahay ninkan. Faqaala wuxuu yidhi: kadabta, been baa sheegtay. Sacad binu Mucaadkiiba waxbaan kurka goyn ayuu ku leeyahay, been baa sheegtay. Lacamrullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaad been sheegtay. Wallaahi baan ku dhaartay, laa taqtulu, ma deli kartid ninkaad u jeedda, waan garanaynaa wey. Walaa taqdiru calaa dalika, mana kartid inaad noo soo dhaafta annaga oo Cabdullahi bin Ubay aad disho maanta. Faqaama, waxaa istaagay Usayd binu Xudayr baa istaagay isaguna oo Awsiya. Faqaala wuxuu yihi: kadabta, adaa been sheegay. Lacamrullaahi baan ku dhaartay, wallaahi lanaqtulanna, waan dilaynaa, waan dilaynaa. Fa innaka adiguna munaafiqun, munaafiq baa tahay, tujaadilu can almunaafiqiina, munaafiqiin baad ka doodaysaa ood u murmaysaa ood rukuun xaggooda u leexatay. Marka adigana munaafiq munaafiqiin u doodayaa tahay, waa iskii raacinaynaa buu yidhi. Marka maxalu jadal weeye, maxalu niqaash iyo dood markay timaado, xogoo shubhaa ay timaado, wararka noocaas oo kalea kasoo qaad ma leh. Laakiin qof aan markaasi dood baan ku jira haddaad tira hebel waa munaafiq iyo waa kaafir aad tidhaahdo, ilaa xaara calayhi buu nabiga alay slam yidhi, qofkaasay ku noqonaysaa. Qof muslima oo mu'min haddaad gaal tidhahdo ama munaafiq tidhahdo, qofkaasi ku soo noqon, ilaa xaara calayhi. Laakiin hadda meesha waa masalo waxbaa la daba socdaa. Ninkan munaafiq buu u hadlay, isagana wuxuu arkay inuuba xaaladiisa ay ficleen. Fafaara alxayaan, labadii qows baa isku kacay, alawsu Aws iyo walkhasraju Khasraj. Markiiba hubkii baa la boobay, xaggii xagga laba safaa loo kala baxayba. Xataa hamuu, waxayna hamiyeen aliqtitaala, inay dagaalamaan nabiga dhexdiisa calayh salam nabigoo taagan, wa rasuulullahi sal slam cala almimbari, mimbarkuu saaran yahay, yaa iga qabtadii ayaa waxaasoo dhan. Nabiga calayh salam markuu yidhi yaa halkii arrintu meelay meesheeda ahayn bay gashay in ninkaa un aarta laiskugu tagay ahayd, Aws iyo Khasraj ninkuu noqdaba lasoo qabto, nabiga loo hiiliyay calayhi salaatu wasalaam. Marka shaydaan baa meesha ka yar faa'iidaystay, waa la buuqay oo la bulaamay, isku dhac iyo dhibaato ka weyn baa la dhici gaartay. Fanazala, nabiga ka soo degay mimbarka, fakhafadahum, waa aamusiyey, fakhafadahum, hoos buu u dhigay, waraamusa waraamusa xataa sakatuu, ilaa ka aamuseen, wasakata, nabigana waa aamusay. Hadduu kala aamusay, halkii lagu xiray arrintii. Wabakaytu yowmii, maalintaydii wale Caaishana maalintaasoo dhan waan ooyaya, laa yarqa'u lii damcun, sida xalay oo kale, habeenkii oo kale yay maalintoo dhanna ilinteeda iga go'in. Walaa aktaxilu binuum, xaloo dhan qof soo jeeday maalinimadanu dhacaa la rabay, maalintiina hurda isma qabanin oo ma saaxanin. Faasbaxa, waxaa waa bariistay cindii agtayda, faasbaxa cindii abawaya, labadii dhashay ayaa agtayda ku waabariistay oo ag fadhiya. Waqad bakaytu, waan ooyaya, leylati, habeenkii, wa yowmi, maalintaydii, xataa adunnu, ilaan ka maleeyo, ana albukaa, oohintu, faaliqun kabadii oo kabidii, inay beerkayga dilaacisay baan u maleeyey yay leedahay. Oohintiisaan u ooyay, hiqda ugu hayay ayaa beerka inuu idilaacay oo boogi noqday ayaabaan u maleeyey bay leedahay. Qaalad waxay tihi radi aad ba loo dhigay, radi Allahu canha wa ardaaha. Munaafiqiinta halkay gaarsiiyeen fiiri, saxaabada iyo dhibaatadii u geysteen. Bal kuwa aminkan daba taagan safiiri ee diin ka dhiganaya Caaisha inay wax ka sheegaan. Qaalad waxay tihi: fa baynaa waqti humaa jaalisaan, labadii i dhashay oo ag fadhiya, cindii agtayda, wa ana abkii, anaan ooyayo, id istaadanat imra'atun, haweeney baa isxajin weyday oo idan qaadatay, min al ansaar, reer ansaareeda. Waxay tihi: ma soo galaa? Bannaa iridka intay soo istaagtay. Fa adintu laha, waan u idma, soo gal baan idhi. Fa jalasa, way ag fadhiisatay, tabkii ayada ooyi, maci, macayga oo intay igu dartay. Caaisha iyo dhibka gaaray. Fa baynaa naxnu kadalik, annagoo sidaas ah, labadii dhashay, gabadhii ooyeysa ilooyeysa, anigii ooyaya, id dakhala, waxaa soo galay rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Fajalasa, waa fadhiistay nabiga calayh salaam agtayda. Walam yajlis, ma fadhiisanin, cindii agtayda, min yowmin, maalin laga soo bilaabo, qiila laygu yidhi fiya, aniga xaalkayga, maa qiila, wixii laygu yidhi, qablahaa, maalintaa ka hor. Maalintaasi ka hor laga bilaabo maalintii hadalka iyo dacaayadaasi laga fidiye nabiga u maqlay, Ilaa maalintaas ka hor agtayda muusa fadhiisan nabig alay slam, waa kow inuu isoo ag fadhiisto. Waqad makata shahran, bil buu nabigu nagaa, laa yuuxaa ilayhi, aan loo waxyoonaynin, fii shani, xaalkayga, shayin, waxba wax looga sheegayna aan jirin oo laga aamusay, wax waxyo ku soo degay oo arrintan ayada meel walba qaaratay, wax ka yar oo ka fudud baa waxay ku soo degi jiray. Imtixaankii bay ka mid tahay in Caaisha radi allahu canha iyo saxaabada nabiga calayh salaam iyo munaafiqiintii iyo kuwa kale inay bannaanka soo dhigaan. Qaalad waxay tihi: fatashahada, nabigu waa shahaatay, yani khudbaduu bilaabi rabaa. Hadduu hadal muhima nabigu ku hadlaayo, xamdiga iyo tawxiidka ayuu ka horraysiin jiray iyo ammaanta Ilaahay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ya Caaishatu, Caaisha, fainahu balaganii, waxaa i soo gaaray, canki, xagga, kada wa kada, waxaa inaad samaysay xumaan. Fain kunti, haddii aad tahay, bari'atan, mid beri ah, fasayubriiki Allahu, Ilahay waa ku beri yeeli doonaa. Dhibaatadan iyo dhibkan sidaa lagaga aamusi mahayo. Waxay mutli ah qur'aani ah ama xadiid hayru mutli ah ama ru'ya alambiyaa, wuxuu Ilahay kugu beri yeelaa waa imaan doonaa. Wain kunti, haddaad tahay, almamti, mid xumaan samaysay, bidembi, dembi mid ku dhacday, almamti, mid ku dhacday oo aruursatay, qaarafti, yani mid ku dhacday, bidembi, dembi haddaad tahay, macsuumati, bini aadam baa tahay, hadduuba dembiga jiro oo usha kaa dhacday, fastakfir illaaha, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, watuubii ilayhi, Ilahay u toobadkeen. Fa ina alcabda, addoonku, ida ctaraf, hadduu qirto, bidembi, dembigiisa, oo yidhahdo rabbi oo dembigaasaan galo, Ilaahay u qirto, uma taaba, uu soo laabto, Ilahay u soo laabto, taaba Allahu calayhi, Ilah baa ka toobad aqbalaya. Hadalkaa murtida leh ayuu nabiga ku hadlay sala allahu alayh waali wasalam. Falamaa qadaa rasuulu llah sala allahu alayh waali wasalam, markuu nabigu bogay maqaalata, oraahdiisii, qalasa damcii, ilintaydii baa go'day bay leedahay, xataa maa uxisu minhu, ilaanan ilintii kaba dareemin, qatratan, dhibic, hal dhibic ah oo ishaydii qulqulaysay ilintii ka socotaan waay, way istaagtayba. Naxdintii hore iyo walbahaarkii naxdin kale ugu darmatay, markaasay deena oohintiiba dhammaatayba, soo aftarantay. Oo nabiga calayh salaam baa wuxuu leeyahay haddii dembiga aad gashay, ayuu leeyahay rasuulka sala allah alay wasalam. Waa sii naxday marka iyo maahe fadhiga uu ag fadhiistay nabiga calayh salaam ayaa xoogay walbahaarka ka fududaaday. Labada waa dhici karta. Wa qultu liabii, aabbahay baa waxaan ku yidhi: ajib canii rasuul Allah. Waa aragta rasuulka si u hadlaayo inuu arrintii uu labalabeeyey oo uu leeyahay haddaad dembi samaysay iyo haddaadan dembi samaynin, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad maqashaanay, idifaacaade idinkaa i dhalay, ajib canii rasuul Allah, rasuulka Ilaahi calayhi salaam jawaab siiya. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: wallaahi baan ku dhaartay, laa adri, ma ogi, maa aquulu lirasuuli illah sala allah alay slam, waxaa nabiga u dhaho oon ugu jawaabo hadalkaa uu yidhi waxaan ku dari aniga ma garanayo, ee labadaa mid midii uu jiro adaa yaqaan. Faqultu liummii, hooyada waan ku idhi haddana: ajiibii canii, adoo aniga difaacaya, ajiibii jawaab canii, anoo difaacaya, xagga adoo difaacaya, rasuulallah u jawaab fii maa qaala, wuxuu igu yidhi. Qaalad waxay tihi ayadu hooyadii: wallaahi ma adri, ma ogi, maa aquulu lirasuulillah, waxaan ku dhaho sal slam. Qaalad waxay tihi: waana jaariyatun xadiidatu sin, gabar yaroon isdifaaci karin oo da'yar oo aan abwaalada ahayn, qur'aan badan iyo qisas iyo amhilana aan la imaan karin ayaan ahaa. Laa aqra'u kaiira min alqur'aan, wax fara badanoo qur'aanka oo weli aan bartayna ma jiro, waa daalibatulcilmi wey. Hadday aruurinaysaa qur'aankii, xaafidad markaasi faqiihada caalimada waa kay noqotay oo mukiratan lilxadiid. Marka waxay leedahay weli xadiid qur'aan fara badan ma xifdinina, ma aruurinin. Faqultu waxaan idhi, marka aayadan soo qabsado oo munaasabadan iyo mowqifkan meeshan munaasab u ah yaan raadiyey bay tiri. Markaasaan faqultu yidhi: innii wallahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogahay, annakum idinku inaad samictum maqasheen, maa yataxadatu bihi nnaasu, dadka wuxuu ku sheekaysanaya waad maqasheen, hooyadii aabbahayo, wawaqara fii anfusikum, naftiinnana waa ku sugnaaday, oo wixii asaa waxaad ka tuurtay oo iga soo karkaroobay mee qalbigiinna waa galay. Wasadaqtum bihi, weliba waad rumayseen. Saad ii difaaci laadihiin odaba maarata dagaal laadihiin baan arkaaye, warkan asagaa waxbaad qalbigiinna galay inuu wax ka jiro ayaad cindiyeyseen ood u malayseen. Wain qultu, haddaan dhaho, lakum idinka, inii bari'atun, beri baana haddaan inagu dhaho hadda oo wuxuu maanta la sheegi ma samaynin haddaan dhaho, ina geli maayo. Wallahu ilahina yaclamu uu ogyahay, annii bari'atun, inaan beri ahay ilaahayna uu ogyahay. Laa tusadiquunii bidalika, ii rumayn maysaan. Walain ictaraftu, haddaan iska qirto, lakum idinka idiin qirto, biamrin, amar oo dhan wax waa jiraa, wallahu yaclamu, laba goorana ilahay uu ogyahay, annii bari'atun, inaan beri ahay, latusadiquunanii, waad ii rumaynaysaanoo xagga maaragta inuu wax jiro ayuu qalbigiina u dhow yahay. Marka haddaan anigana qirto horaad kasii qaadanaysaan. Wallaahi baan ku dhaartay, maa ajidu, ma helaayo, lii aniga iyo walakum idinka maalan, wax tusaalaah, wax mahmaa iyo tusaalaha igu heli oo inaan soo qaato dhexdina dhigo aan hayo maba jiro, ilaa Abaa Yuusuf mooyeene. Yacquub bay dabcday inay tiraahdo waa magacii bay soo saari weyde. Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam waxay le riwaayo kale inaan Yacquub hadalkiisi aan dhahaan dabcay, Yacquubki bay garan weyde. Markaasay tiri Abaa Yuusuf, Yuusuf aabihii waa yahay. Id qaala, markuu yidhi wiilkiisii, markii intii ceelka lagu riday, Kuwa nabadooda iska oysiinaya ay imaadeen oo khamiis beena wato dhig ay marmariyeen, yaa wuxuu yidhi: fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Saasuu yidhi, sabir quruxsan ayaan sabrayaa, Ilaahay baana kaalmaysanayaa calaa maa tasifuun, waxaan aad sheegaysaan Ilaahay baan subxaana wa tacaala kaalmo weydiisanaya. Anna tanaanan leeyahay fasabrun jamiil, wallahu almustacaan calaa maa tasifuun. Caqligooda fiir radi allahu canha madal wey. Uma taxawaltu calaa firaashi, gobashaydii baan iskaga wareegay bay leedahay, wa ana arju, anoo rajaynayo, an yubri'anii Allahu, inuu Ilahay bari yeelo, anoo rajo ka qabo inuu Ilaahay bari yeelo oo sidan si ii dhaamo oo waxaan la sheegay dacayadda beennimadeeda bannaanka soo dhigo, cifadayda iyo dhowrsanaantayda iyo aniga inaan wanaagsanahay soo bixiyo, tanaan rajo ka qaba. Walaakin wallahi baan ku dhaartay aan rajo ka qaba inuu Ilaahay bari yeelee, maa danantu, ma ahayn kii u malaynaysa, an yunzila fii sha'nii, inuu aniga igu soo dego xaalkayga waxyan waxyi baaba soo degi doona oo Qur'aan baaba soo degi, arrintaa kollaba qalbiga ma gashanin bay tiri. Wala ana axqar, waxaana hatuu ka xaqiranoo iska yaraysa oo iska yasaysa, fii nafsii, nafteyda waan iskala yaraa, min an yutakalam, in lagu hadlo, bilqur'aani, qur'aan, fii amri, aniga amarkayga qur'aan in lagu hadlo oo qur'aankii lagu caddeeyo aniga amarkaygii oo lagu beri yeelo, waan iskala liidnaa oo iskala yaraa, oo arrintaa inaan halkaa gaarsiisana iskuma arkin. Qur'aan aniga ku beri yeelayo ku difaaci baa soo degi isma lahayn bay leedahay, halkaa baad gaarsiisan tahay ma lahayn. Walaakinii kuntu waxaana arjuu tii rajayn an yaraa rasuulullah, inuu rasuulka Ilaahay arko calayhi salaam, fi nawmi, hurdo, ru'yan, ruyo, tubari'unii, i beri yeelaysa, ruyo i beri yeeli inuu nabiga calayhi salaam arko. Caaisha beri weeye, xumaantaa la sheegay waxba kama jiro, cafiifo dhowrsoon weeye, nabiga inuu ku riyoodo tanaan yar rajo ka yar qabay mooyaane, waxyigaa soo degi doona isma malahayn. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa raama, kama zuulin, maa raama, nabiga kama zuulin, majlisahu, meeshii uu fadhiyey, walaa kharaja, kamana bixin, axadun, qof oo min ahlilbeyti, dadka guriga ku jiray kamida, guriga kama bixin, xataa unzila calayhi alwaxyu, waxyigaa markiiba lagu soo dejiyey rasuulka sala allahu aleyh ali wasalam. Fa akhadahu, waxaa qabtay, maa ya'khuduhu min alburaxaa, wixii nabiga qaban jiray calayhi salaam, dhididkii waaweynaa ee ka dhici jiray nabiga alayh salam qaban jiray iyo mashaqadii iyo culayskii waxyiga uu ku qaban jiray ayaa nabiga qabtay sala allah alay slam. Jibriil ayaa u imaaday rasuulka calayhi salaam, waxyigii baa ku socda, halkiibuu nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxa lalmiyey, culayskii uu dareemay. Markaasoo kale ma dhaqaaqaya rasuulka calayhi salaam, axad la hadli ma jirto, waa in la sugi ilaa waxyiga ka dhamaada rasuulka sala allah alay slam. Inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, Qur'aan baa ku socda culus. Xataa inahu layataxadar, waxaaba ka da'aya minhu nabiga mafruuj jummaani, jawhar waxaad moodaa cadida iyo burbuuradka, min alcaraqi, dhidid cadcadow burburan ayaa ka daatay nabiga wejigiisa, fii yowmin shaati, maalin qabow, maalin qabow la qarqarayo, xilliga kulul baa yaa la dhididaaye, ayuu nabiga dhidid weyn ka soo daatay. Ila wax culus baa nabiga calayh salaam yaa ku socda waxyi ah. Falamaa suriya can rasuuli illah, markii nabiga laga fayday calayh salaam waxyigii oo waxyigii uu ka dhammaaday, faraxna qalbigiisa la geliyey, wahuwa yadxak, waaba asagu qosliba rasuulka calayh salaam, murugta hadda haysay qosol waaba kan. Fakaana awala kalimatin, kelimadii ugu horraysa takalama biha uu ku hadla waxay ahayd an qaala lii, inuu igu yidhi: yaa Caaishatu, Caaisha, ixmidillaah, Ilahay ku xamdi, faqad bara'aki illaah, Ilahay waa ku beri yeele, alxamdulilah dheh. Qaalat lii ummi, hooyadayda waxay igu tiri: quumii ilaa rasuuliillah, waa lagu bishaareeye, nabiga u istaag calayhi salaatu wasalaam, tarxiibiya soo dhowee. Faqultu, waxaan idhi bay tiri: laa, maayo, u istaagi maayo, wallahi laa aquumu ilayhi, aanan u kacaynin, walaa axmudu, aanan ku mahadinaynin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, faarij lhumuum wakaashif lkurub. Ilahay baa hamigaygii iyo kurbadaydii fayday. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan, taqiyad muuminaday ahayd, Ilahay makhraj iyo maxay ku baxda Ilaahay siiyey, Allaan ku xamdin mooyeene qof kaloo maanta abaal aan ugu qaba arrintaasi ma jirta bay tiri, ayadana xoogo carahaysa. Faanzala Allahu tacaala, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey: ina aladiina, mujrimiintii, jaa'uu bilifki, ifkiga la yimid, cusbatu minkum, waa koox idinkeena ka mida, meel fog oo khaarij, cadow khaarij ah, khaarija inima imaanine, dhexdiinay ka taratay, munaafiqiin wada shaatiyaala ayaa warkan fidiye oo faafiyey, kuwa saxaabada ka mid ahna way u cararlaadaayeen, hadal baa ka dhacay. Marka waxaa weeye axkaamtii waa soo degtay hadde 10kii aayadood ee Suuratu Nuur iyo halkaas marka la akhriyey alaayaat. Falama anzala Allahu haada, markuu Ilaahay soo dejiyey arrinkaa isaga, ifkii inay tahay oo been tahay baa la caddeeyey, markay soo degtay fii bara'atii, aniga beri noqoshadayda, qaala Abu Bakr Sidiiq radia Allahu canhu, Abu Bakar marka dadkii Caaisha radia Allahu canha wax ka sheeg sheegayay yuu dib u milicsaday, guhaad baa gashay. Markaasaa deena dadka shisheeyaha damba kama geline, mid gurigiisa ku koray oo uu jari jiray, asaga wax siin jiray, miskiin ahaa, muhaajira, faqiira, qaraaba ay ahaayeen, habarintii ay dhashay habaryadii ay dhashay, kiibaaba ku jira dadka xumaanta faafinaya.
Markaasa kiibuu kula duldhacay. Wa kaana wuxuu aha yunfiqu kii nafaqeeya calaa Mistax bini Uthaatha. Mistax bini Uthaatha uu masruufi jiray liqaraabatihi minhu, dhowaanshaha u dhoweeya, qaraabay ahaayeen, ayuu masruufi jiray, biilka ku tuuri jiray. Wallahi buu warka waa dhaartay Abubakar, waa carooday. Wallahi laa unfiqu, inaanan masruufayn, calaa Mistaxi, Mistax, bishayin wax masruufa abadan weligay, bacda an qaala licaaisha, Caaisha intuu xumaanta ku yiri, walaashii Caaisha inta uu xumaantaas munaafiqiinta uu u raacay ee warkaa uu sheegay, anna biilkii waan ka goystay buu, biilki waan ka jaray laga bilaabo maanta. Asagana waa la qabtay, waa la isku rereebaya dadka munaafiqiintii ayaga munaafiqiin bay noqdeen, kana waaba la garaaci doonaa. Haddii la garaacana alkafaaraatu waxaa weeye zawaajir wa mukafiraat, muxuu ahaa, alxuduudu mukafiraat wazawaajir, xaddii ayaa ku filoo dembigiisa lagu dhaafay, waana la edbiyo, zawaajir weeye. Qaraabanimadii ma go'ayso, muhaajirnimadana ma go'ayso, badrinimadina ma go'ayso. Faanzala alla marka ha yeelin baa layidhi, walaa yaatali yuuna dhaarani ululfadli minkum wasaca, dadka fadliga dheeraadku saaxiibka ah ee qiimaha leh, an yu'tuu inay siiyaan dadka qaraabada ay yihiin muhaajiriinta, yayna ka dhaaranina ha siiyaano. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum baa layidhi, Ilahay inuu idin dembi dhaafo miyo idinka wayna rabin, ilaa qowlihi gafuur raxiim. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi, balaa wallaahi. Alaa tuxibuuna buu ka jawaabaya, war miyayna jecleen? Alaa haddii lagu yidhaahdo balaa baa dhihi, si nafyi nafyi ihbaat u noqoto, nafyi nafyi ihbaat. Balaa alaysa kadalika haddii lagu yidhahdo nacam ma dhihi kartid, khalad wey. Balaa waa inaad tirahdo, balaa wallahi baan ku dhaartay, inii la uxibu, waan jeclahay allow, an yakfir allahu lii, inuu ilahay ii dhaafo waan jeclahay. Haddaad jeceshahay masruufkii sii daa baa layidhi. Farajaca ilaa Misdax, Misdax buu u celiyey alladii masruufkii kaana yujri calayhi uu ku socodsiin jiray, qaadi yiri alaabtaadii. Wa kaana rasuululahi sal slam wuxuu ahaa yas'alu Zaynaba binti Jaxshin, dadkii uu nabiga weydiinayay Caaisha warkeeda intii xogta la aruurinayay waxaa ka mid ahayd Zaynab binti Jaxsh oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa, eedadii baana dhashay Umayma. Can amri, amarkaygii buu weydiiyey nabiga, wuxuu yidhi, Zaynaba, bal ka warran Caaisha, waxaad ku aragtay ma jirtaa? Daris baa lahaa. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Zaynabu, maa calimti, maxaad ka og tahay? Maa ra'ayti, maxaad ku aragtay gabadhaas? Faqaalat waxay tihi, yaa rasuula, rasuul allahu, axmii samcii, aniga maqalkayga waan ilaalin, ximaan gelin, wa basharii, araggaygana waan dhowri, waan ilaalin, waxaan arkin waan arkay dhihi mahayo, waxaana maqalinna waan maqlin dhihi mahayo. Wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, calayha Caaisha ilaa khayran, waxaan khayr ka ahayn. Fiiri qiimaha, fiiri. Walaasheed Xamnaa yaa kula soo booday markay saa tiraahdo, Xamnaa ku soo ordi jirtay oo u yirtay, gabadhan tartan baa inaga dhexeeyey, in badan bay kaga qaaday, maad maanta darka ka tuurtid, darka maa ka tuurtid. Markaas waxay dhihi jirtay, ani Ilahay baan ka baqaya. Maanta ay daciif tahay oo dacfiga iyo tabardarrida qofka ka faa'iidayso, qofka maalintuu waxooga u yar liito ee yar fooraro inaad tidhahdo ka faa'iidaysa ma aha, Ilahay inaad ka baqdaa la rabaa subxana wa tacaala. Qaalad waxay tihi, wahiya alatii, gabadha saa u hadashay waa gabadhii kaana tusaamiinii, ila mar tartami, tufaakhiruni, ila tartami jirtayoo tusaawimina, ila gorgortami jirtay, ila tartami jirtay fi ljamaali, quruxda iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiis iyo igula tartami jirtay. Facasamaha allahu, ilaahay baa dhowray, bilwaraci, waracnimo, in xumaan ay iska ilaaliso yuu ilahay ku xifdiyey subxana wa tacaala. Ilahay baa gabadhaa dhowray nasiibkeeda. Saasay leedahay. Amaa Xamna binti Jaxshi 80 jeedal baa lagu dhuftay. Xasaan binu Thaabit shaacir rasuulillaah xooga waa ilduufay maalinta asaga, waa la garaacay, 80 baa lagu dhuftay. Mistax binu Uthaatha 80 baa lagu dhuftay, waa la garaacay. Qaala wuxuu yidhi, waxadathana Fulayx can Hishaam ibni Curwa can Caaisha wa Cabdullahi bni Zubayr mithlah. Qaal waxadathana Fulayx can Rabiica bn Cabdiraxmaan wa Yaxya bni Saciid can Qaasim bni Muxamed bn Abi Bakr mithlah. Nacam. Markii uu soo galo markii dambe Xasaan isagoo indho beelay oo indhaha Xasaan bin Thaabit radi allahu canhu ayuu u soo geli jiray. Marka Curwa binu Zubayr baa wuxuu dhihi jiray, muxuu kugu soo gelaya ninkan? Soo ninkii ku caayay ku dacaayadeeyey maaha? Markaasa waxay dhihi jirtay, kaana yukaafixu nabiga alayh salam buu difaaci jiray calayhi salaatu wasalaam, nabigu difaaci jiray, iska dhaaf wuxuu igu yidhi. Waxay kaloo dhihi jirtay, wixii la marin lahaa miyaa aayadda qur-aanka ah, waladii tawallaa kibrahu lahum cadaabun aliim. Cadaabka aliimka ah waa indhalaanta, isagoo indho qabi jiray waa ka dam baa laga dhigay, halkaasaa lagaga waxeeye wixiisa waa ka dhamaatay, faraha ka qaad. Markuu ammaano Caaisha radi allahu canha uu ku ammaano uu yidhaahdo, xasaanun razaanun maa tuzanu biriibatin wa tasbaxu karha min luxuumi alqawaafili. Gabadh xasaanun, gabadh dhowrsoon wey, razaanun caaqilada, maa tuzanu looma maleeyo, biriibatin wax shaki ah, wa tasbaxu way waa bariisataa, karhaa mid ka gaajaysan, min luxuumi alqawaafili dadka hilibkooda.
Dadka iyo socotada iyo ummadda hilibkooda inay cunto xamato way ka gaajaysan tahay. Yaa waxay dhihi jirtay: "Ama anta falasta kadalika, adiga saa matiid, waa ay taabatay, waxbaad iga sheegtay." Marka radia allahu canhum jamiican, saxaabatu rasuulillahi dhammaantood Allah ka raadi noqdo. Intayna ku joojisartaan ya 2 saac iyo maa. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.